Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Muuqaalka maanta waxaynu kusoo qaadan doonaa nin muslim ah oo magaciisa Maxamed uu la yidhaahdo. Ninkaas oo dabcan ah nin muslim ah, aqoon-yahan ah, aqoonta ilaa PhD ka gaadhay, sidoo kale quraan xaafid ah, oo dabcan muddo 14 sano ah si xaqdarra ah jeelka Guantanamo Bay ugu xidhnaa. Jeelka markaa Maraykanku ay samaysteen dadka loogu shaambadeeyo ama loogu yeedho inuu argagixis yahay jeelka lagu xidho. Marka muddo 14 sano ayuu jeelka ku xidhnaa. Sidaa darteed imanka dabcan markii dambe uu kasoo baxay, muxuu ahaa, caan buu noqday, warkiisii meel kastuu gaadhay, maadaama dabcan qof aqoon-yahana uu ahaa. Xataa buug weyn buu ka qoray. Markii dambe xataa film sanadkan imanka dhamaanaya 2020-ka film laga sameeyey baa markii dambe xataa laga sameeyey. Marka hadda bal sheekadiisaas min bilow ilaa dhammaad iyadoo kooban yaan rabaa inaan soo qaato. Markaa bal sheekadaasoo dhammaystiran aan idin galo. Magacaygu waa Maxamedu, waxaan u dhashay wadanka Mauritania, waxaana degi jirnay koonfurta Mauritania. Aabbahayna wuxuu ahaan jiray geeljire. Waxa aana dhashay 1970-kii. Waqtigaasna markii aan korayey, xogaa dhowr jir ahaa, waxa aan ku fikirayey sida aabbahaba uu maanta geeljire u yahay, sidaasoo kale unbaad geeljire u noqon doontaa. Laakiin arrintaasi ma aysan dhicin, sababtoo ah 1970-aadkii iyo ilaa 80-aadkiiba waqtigaas Mauritania waxaa ku dhufatay gaajo daran iyo abaaro daran iyo macaluulo daran baa ku dhufatay. Aniguna waqtigaas lacalla waxaa noqon lahaa qof geeljire ahuun, laakiin abaaraha ku dhuftay darteed ayaa waqtigaas markaa arrintaasi ii suurtageli weyday. Waqtigaana abaarahaasi xoolihii aanu lahayn oo dhan ayay ku wada dhufteen, xoolihii oo dhan ayaa naga baaba'ay. Waqtigaana waxaanu ahayn caruur ilaa 12-na, waxaana noo soo hadhay markaa xoolo yar oo adigu uun ku filaanaya nolosha 12-ka caruurta ah. Waqtigaasna abaartaasi markay nagu dhufatay, hooyadii ayaa na soo kaxaysay aniga iyo caruurtayadii oo dhan. 12-ka caruurta ahba isku hooye iyo isku aabba ayaanu ahayne, magaaladii ayayna keentay. Waqtigaas ay magaaladana keenaysay hooyadeyna waxay markaa doonaysay bal qaabkii aanu u noolaan lahayn, haddii aanu shaqaysan karno iyo haddii bal wax kale aanu ku noolaan karayno ay markaa noo suurtagelayso. Markii dambena aabbahay, Ilaahay ha u naxariiste, ayaa geeriyooday. Waqtigaa uu aabbahay dhimanayeyna 11 jir ayaan ahaa. Intaa wixii ka dambeeyeyna hooyaday waxay naga joojisay noloshii baadiyaha ee aanu anaguna aanu sii qaadi lahayn, aanu geela markaa sii raaci lahayn. Halkii bay noogu joojisay. Iyada ayaana magaaladana keentay si markaa bal aanu shaqo iyo waxyaaba aan uga raadsanno. Waqtigaasna markaa aanu magaalada nimid, ee caruurtayadii kuwii waaweynaa iyagoo shaqo ayay bilaabeen. Anigu laakiin waqtigaa maadaamaan aad u yaraa, weliba waqtigaa 7 jir ayaan ahaa aan magaalada imanayey. Waqtiga anigu maadaamaan ilmo yar ahaa, dabcan waana dhoobnaayo, daciifna waan ahaan jiray, maadaama uunan shaqayn karaynin, si markaa si kedisa unba aniga iskuulla iigu daray. Waqtigaa iskuulka la igeeyeyna waxaan xasuustaa maamulihii iskuulka ayaa wuxuu igu yidhi, maadaama hadda cusub tahay iskuul lagu geynayo oo iskuulkii hadda aan ku bilaabayno, shahaadii dhalashada keen baa laygu yidhi. Aniguna dabcan qof baadiye ku dhashay baan ahaa, shahaado iyo waxaa maan haysaninba. Calaa kulli xaal waana u sheegay. Marka iskuulkiina sidiiba markaa la igu darayo iskuulkii. Runtii aniguna waqtiga aad iyo aad baan markaa u jeclaaday, waana dadaali jiray. Waqtigaana sanadba sanadka ka dambeysa kolba fasal baan ka gudbayo, fasal kale ayaan gelayay. Caruurtayadana markaa laba qof oo keliya iskuul ka dhiganaysay, aniga iyo walaalkayga iga weyn oo keliya. Intaas ee sano ayaan kolba fasal ka gudbayay aan fasal kale u gudbayana, waalidkay intaasoo dhan ima weydiin jirin. Waqtigaan iskuulka dhiganayeyna runtii intaasoo dhan mar walba kaalinta koowaad iyo kaalinta u horeysa ayaan sanad walba gelayay. Waana xasuustaa intii aan iskuulka dhiganayay, ma xasuusto sanad iyo waqti aan xataa kaalinta labaad galay. Mar walba kaalinta koowaad baan bixi jiray. Sidaa darteed sanadkii aan markaa aan ka baxayay secondary schoolka ama sanadkii aan dugsi sare ka baxayay, isla sanadkii aan sidaa u dhameeyey ayaa arrin cajiib ayaa dhacday. Arrinta dhacdayna waxay ahayd, isla waqtigaa aan secondarygii aan ka baxayay ayaa waxaan scholarship ama waxbarasho bilaasha aan ka helay Jarmalka. Arrintanina runtii arrin aad iyo aad u cajiiba ayay ahayd. Aniga xataa waan arrin aan qaadan waayaba ila ahayd, sababtoo ah anigu qof waxaan ahaan jiray dabcan qof baadiye ah, qof reer baadiye ah baan ahaan jiray, baadiyaan ka imid. Iskuulka dabcan waan kusoo dadaali jiray, laakiin in maanta aan waxbarasho scholarship aan Jarmalka ka helo arrin khariiba ayaa aniga ila ahayd. Anigu xataa kuma fikiraynin Jarmalka ayaad waxbarasho ka helaysaa. Waxaanse marmarka qaar aan ku fikiri jiray, waxaa laga yaabaa inaad waxbarasho jaamacadeed aad Faransiiska ka heshaa laga yaabaa, sababtoo ah nidaamkii iskuulka aan wax ku dhigan jiray Faransiis baan wax ku dhigan jirnay oo manhajka Faransiiska ayaan wax ku dhigan jirnay. Saa darteed anigoon xataa filaynin in markaa Jarmal aan jaamacad ka helayo ayaa markaas sidaasaa dhacdayoo scholarshipkaasaan helay.
Sidoo kale inta aanan tegin jaamacadda Jarmalka iyo scholarshipka iisoo baxay, inta aanan tegin ka hor, waqtigaan iskuulka aan dhiganayay, iskuulka oo keliya ma dhiganaynin, masaajidna markaa waxbaan ka baran jiray, oo masaajidka waxaan ka baran jiray axaadiista, fiqiga iyo qur-aanka ayaan ka baran jiray. Waqtigaana qur-aankana xifdiyey, ilaa haddana qur-aanka waana xifdsanahay. Haddaba waxaa dhacday oo Ilaahay uu qadaray inaan markaa intaan Mauritania aan kasoo tago, inaan markaa aan Jarmalka imaado. Waqtigaana taariikhdu waxay ahayd 1988-dii. Waqtigaana 17 jir ayaan ahaa. Waqtigaana anigoo sidaa u da'yar waxaa ii dheerayd waxay ahayd markii koowaad ee qoyska iyaga oo dhan marka la isku daro, xataa qaraabadayada marka la isku daro, waa qofkii ugu horreeyey baan ahay ee dibadda u socdaala. Xataa qofkii koowaada diyaarad raaca ayaan ahaa. Xataa anigu waxaan is xasuustaa maalintii koowaad in diyaaradda fuulay ay ila kacaysay, shucuurkaygu qaabkuu ahaa waana xasuustaayo. Maadaama uu qur-aanka xifdsanaa, diyaaraddu markay bilowday inay kacdo, intaan si kala noqday ayaa qur-aan ayaan akhrisanayey. Markaas qof kale oonu saaxiib nahay oo isagoo hore diyaarad u raacay ayaa wuxuu igu yidhi, "Maxamedow, ma cabsanaysaa?" buu igu yidhi. Haddaba diyaaraddii markii aan soo raacnay, dabcan flight toosa ama diyaarad intay Mauritania ka kacdo si toos Jarmalka u tegaysaa ma jirto, laakiin waxay noqonaysaa in diyaaradaha la kala bedesho. Oo markii hore markaa Baris baanu ka horreynay, kadib baanu diyaaradda kala bedelanay, oo saasaanu markaa aanu Jarmalka kusii tegi doonaa. Laakiin markii diyaaraddii Baris ay nala degtay airportka, intii aanu diyaaradda aanu ku kala wareegsanayna, waxyaabaha aadka iiga cajabiyey waxay ahayd markii aanu soo galnay airportkii wax walba nadiif ayuu ahaa. Arrintaasaa aad iyo aad iila cajabisay, sababtoo ah waxaan la yaabay waxay ahayd meesha siday u nidaamsan tahay, nadiifta u tahay, dadka xataa maraya dhar dad wada labisan, dhar ku dhegdhegan xidhan. Arrintaasna runtii arrin aad iyo waqtigaa iiga yaabisay ayay ahayd. Waqtigaana markaan diyaaradda kala wareejinanay eenu kale aanu koraynay, waqtiga waxaan xasuustaa lacag markaa haddaan iminka qiyaaso u dhigmaysa lacag dhowr iyo toban dollar oo kale ah hadda u dhigmaysa ayaan waqtigaa jabadeeda ku jiray oon haystay. Lacagtaasina waxay ahayd markii aan soo baxayey lacagtii ay qoyskaygu ay isoo siiyeen bay ahayd. Waqtiga haddaba markii aan Jarmalka aan kusoo degay, waqtiga haddaba dabcan anigoo aan 17 jirka ahaa, dabcan af Jarmalkana ma aqoonin, af Ingiriiskana ma aqoonin, laakiin Faranjigii aan wax kusoo dhigtay iyo af Faransiiska ayaan aqaanay. Haddoon idinla hadlayo, micnaha haddoon af Ingiriis ku hadlayo, dabcan af Ingiriiskana hadda aan ku hadlayana waxaan kusoo bartay 14-kii sano een kusoo jiray jeelka Guantanamo Bay. Waqtiga markaa ma aqoonin oo kuma hadli karaynin luuqadda markaa Ingiriiskana ma aqoonin, af Jarmalkana ma aqoonin. Markii aan Jarmalkii soo galayna dabcan waanu isfahmi weynay. Adigu farataagtaag dheer kabacdi markii dambe waxay i tuseen hoteelka aan caawa seexanayo iyo meesha aan ku qornay inaan seexanayo ayaa la i tusay. Waqtigaana 1988-kii waan xasuustaa hoteelkii aan berigaa seexday wuxuu ahaa Sheraton ayuu ahaa. Habeenkaasna waxay ahayd habeenkii koowaad ee noloshayda qol weyn keligay aan dhex seexdo. Dabcan hadda ka hor xaafadaydii markaan joogay carruurtayda way badnayd, carruurtayda ayaan dhex seexan jiray, laakiin waa markii koowaad een qol weyn oo cidla ah keligay aan dhex seexdo. Habeenkaana runtii waan xasuustaa, aad iyo aad baan habeenkaana u baqayay. Habeenkaasna intaas oo kelinimo ayaa isugu kay beertay. Waa marka koowaade qol cidla ah baan ku jiraa, waddan aan aqoonin baan joogaa, dadkan isma luuqad fahmayno, haddana saasay tahay qolkaa dhan keligay baa ku jiray. Haddana intaa waxaa ii dheereyd cabsidaa, dabcan waxaa ii dheereyd qolka, laakiin runtii aad baan uga helay qol nadiifa, alaab wada nadiifa, suuliga xataa aad iyo aad baan ula cajabay. Xataa habeenka waxaan xasuustaa maryihii cadcadaa ee meesha yaalla qaar ka mid a waan xasiistay oo boorsadii aan watay ayaan ku dhex urursaday. Habeenkaasna xatooyadeedii koowaad ayaan geystay oo marooyinkii cadcadaa ee meesha yaallay qaar ka mid a ayaan boorsadeyda ku ritay. Markii dambena dabcan waan seexday. TV baa ii shidnaa, laakiin af Jarmal buu ku hadlayay, maana fahmaynin. TV-ga anoo daawanaya ayaan markii dambe halkii baan seexday oo sidii baan habeenkii ku seexday. Subaxii dambe ayaa waxaa ii yimid wiil kale oonu saaxiibo ahayn, oonu isla soconnay, oonu Mauritania iska soo raacnay, oo isagu dabcan xogaha qoys lacag le ka soo jeeday. Isaga iyo qoyskiisuba hadda ka hor markaa Baariis ay tegtegi jireen oo waxyaabahan dhan wada fahansan isagu ayaa markaa ila socday. Subaxii buu igu soo garaacay, wuxuuna igu yidhi, "Maxamedow, soo bax, cuntada baynu cunaynaa, cuntadu siday u dhan tahay waa wada free, waa bilaash, waxba laynama weydiinaye, kaleynu wax cunee." Isagii ayaan markii dambena soo raacay. Wax walbaana runtii cajiib iyo mucjiso ayuu ila ahaa. Waxyaabaha aan aadka ula yaabay waqtiga waxaa ka mid ahayd een qaadan waayey in markii aan wiishka raacaynay, waxaan qaadan waayey wiishkan intaynu qol yar dhex gallo inuu halka hoose ina geynayo. Arrintaasina mucjiso ayay ila ahayd.
Markii dambena hoteelkii ayaanu nimid, hoteelkii oo laga buuxo dad aad u wada kala duwan, dadyo wada cadcad oon aniga xataa aan la yaabay. Aduu calaa kulli xaal halkii baan markaa wax ka cunnay. Hoteelkiina markaa cunto ayu nooc baana lasoo hordhigay, wixii oo dhan baan markaa wada cunnay. Maalintii dambe magaaladii waan ka nimid, haddana markaa diyaarad kale oo yar baanu soo raacnay. Diyaaraddii kaleanu soo raacnay dabcan marka dambe fahmi doonaa diyaarad yar bay ahayd, laakiin haddaba markii ay hawada maraysay ayaa diyaaraddii yareed way gargariirtay. Markaasaan anigu waa naxay, waxaan is idhi malaha diyaaraddu way dhacaysaa. Diyaaradduna waxay u dhacaysaa Ilaahay baa kuu cadhaysan, sababtoo ah xalay hoteelkii aad seexatay ayaad marooyinkii cadcaddaa ka soo xadday. Markii baan hoosta ka ducaystay oon idhi Ilaahayow mar dambe u noqon maayo, wax dambena xadi maaye, Ilaahu i badbaadi baan idhi. Markii dambena Jarmalka ayaan tagay in muddo ah. Markii hore luuqadii baan bilaabay, luuqadii baan bartay, kadib baan jaamacaddii galay. Jaamacaddiina markii dambe telecommunicationka ay ahaydoo waan ka qalin jabiyey. Waqtigaana waxaan filayaa adu marka la isku wada daro 12 sano ayaan markaana waxaan joogay Jarmalka. 12-kaa sanana dabcan Jarmalka markii aan xataa aan ka qalin jabiyey, haddana shaqan ka bilaabay, waana ka shaqaynayey. 12-kaa sanana markaa luuqada Jarmalka si aad iyo aadaan marka aan u bartay. Intaas aan Jarmalka joogayna dabcan qoyskaygii qaabkan ula xidhiiri jiray telefon dabcan ma jirin, laakiin walaalkay oo meel ka shaqayn jiray ayaan telefon kula hadli jiray. Isagaan ku odhan jiray waan fiicanahay, qoyskii iga waran. Isaguna fariinta qoyskii iga soo qaado ayuu markaa isaga saas igu soo gaarsiin jiray. Intaa wixii ka dambeeyey anigoo haddaba noloshayda sidaa u wata ayaa intaas wixii ka dambeeyey maalin maalmaha ka mid a waxaa isoo galay telefon baa isoo galay. Telefonkaas oon muddo 3 daqiiqa aan ku hadlayey, telefonkaasoo noloshayda wixii ka dambeeya gebi ahaanteedaba bedeli doonaa. Lacalla maalintaasna haddii aanan telefonka qaban lahayn oona ku hadli lahayn, maanta idinka sheekadeeda maanta idinlama wadaageen. Haddaba bal telefonka intaan u gelin xaaladeyda guud qaabkay ku sugnayd haddaan idinla wadaago. Waqtigaa dabcan waan shaqaynayay horta. Shaqada oo keliyana waxaa iisii dheeraa horta shaqadii aan hayay. Markaa waxaan doonayay inaan ka tago, mid kale inaan u bedesho ayaan doonayay. Sidoo kale xogaa waqtigaana Jarmalku aad buu u qaboobaa mararka qaar, aniguna xogaa qabowga iyo waxaasan yaro dhibsan jiray. Waqtigaasna waxay ahayd isla waqtiyadii aan markaa aan guursaday oo waqtiga unbaan guurkana aan ku cusbaa. Xogaa maalmahana telefonkaas intuusan iisoo dhicin ka hora xogaa xagga qoyskana xogaa waan isyara haynayo, aduu waxbaa markaa wax isku meer toostoosnayn. Haddaba xaaladdu iyadoo sidaas ahayd oo aniguna nolosha qaabkaya markaa aan ku sugnaa ayaa waxaa dhacay telefon baa maalin haddaba iisoo dhacay. Haddaba maalintaas telefonka iisoo dhacay een qabtay waxa uu ahaa seedigaygii hore, macnaha walaashay nin waqti hore qabi jiray oy dabcan kala tegeen. Ninkaas ayaa isoo wacay oo telefonka ninkaasaa iisoo diray. Waxauna igu yidhi aabbahay ayaa xanuunsanaya, aad iyo aadna wuu xanuunsan yahay, adigana caawimo ayaan kaaga baahanahay. Wuxuuna igu yidhi lacag ayaan hayaa, lacagtaa waxaan doonayaa inaan aabbahay u diro, laakiin anigu hal maadaamaan halkaa aan joogo, meesha aan joogo waad ogtahayo, lacagta anigu uma diri karayo. Sidaa darteed lacagta intaan adiga kuu soo diro adiguna aabbahay u dir. Markaasaan aniguna ku idhi waa sax, intaa un haddaad iiga baahan tahay waan ku caawinayaa baan ku idhi. Lacagta uu marka iisoo diri doonaana waxay ahayd lacag ku dhowaad ilaa $5,000 ayay ahayd. Dabcan lacag badanna waqtigaa way ahayd. Lacagta haddaba markuu iisoo diray waan soo qaaday lacagtii, aniguna waxaan u dhiibay markaa dadyow kale oo ganacsato ah oo Jarmalka ganacsi u yimaada ayaan lacagta usii dhiibay oon ku idhi ninka hebela aabihii u geeya baan ku idhi. Laakiin telefonka la iisoo diray ee la igala hadlay een qabtay dhibaatada uu lahaa waxay ahayd telefonkan waxaa iska lahaa oo isticmaali jiray Usama bin Laden. Aniga seedigayna wuxuu saaxiib dhow la ahaa ay aad iyo aad isugu dhowaayeen Usama bin Laden. Waqtigana dabcan waxay ahayd waqti Usama bin Laden uu markaa uu dagaal ku dhawaaqay Maraykanka in lala dagaalamayo oo Maraykanka iska dhicinayaan, waqti uu ku dhawaaqay bay ahayd. Usama bin Ladenna intaasoo dhan markaa dhaqdhaqaaqiisa Maraykanku way la socdeen. Sidaa darteed Maraykanku isaga ayaa markaa intuu hal iyo hal isku darsaday oo waxaasoo dhan isku gegeystay ayuu markaa wuxuu u maleeyey aniga markaa Jarmalka joogaa in markaa xidhiidhkaa hoose aan Usama bin Laden iyo kooxdiisa markaa aan la leeyahay. Haddaba aniga seedigay maalintaa uu telefonka iisoo dirayey qofka uu wacay aniga oo keliya ma ahayn, laba qof buu wacay. Wuxuu wacay markaa aniga oo lacagta uu iisoo dirayey iyo sidoo kale waxa uu wacay isla maalintaas anigu qofka aan lacagta u diri doonana isaga ayaa markaa isla telefonka Usama bin Laden unbuu labadaa telefonba markaa uu ka wada wacay.
Runtii anigana seedigay arrintaa uu sameynayey inuu dabcan arrintaasi inuu u qastiyey oo ay kas uga ahayd oo uu doonayay inuu halis igeliyo iyo in kale, dabcan anigu maanta waxba kama sheegi karo oo ma odhan karayo maanta telefonkaa iisoo wacay ukas buu iigu soo dirayo, maadaama ogaa in telefonkiisa lala soconayo, anigana khatarta intaa la eg ukas buu ii gelinayey. Anigu dabcan maanta ma odhan karayo qalbigiisa iyo niyaddiisa wixii ku jiray, anigu ma ogi. Laakiin maalintaas qofka noloshayda waxa dhan ka bedelay ee dhibka intaa la eg geliyey telefonkaa uu iisoo diray ayay dabcan ahayd. Laakiin markii dambe aniga waxaa ii caddaatay in markaa isagu uusan dareensanayn, uusan xataa ogeyn in markaa dad Usama bin Laden la fadhiyey oo isaga la fadhiyey inay si hoose CIA da Maraykanka ula shaqaynayeen. Dabcan arrintaas isagu muusan dareensanayn. Isaga xataa markii dambe CIA du isaga laftiisa xataa way qabatay, waa la baadhay. Markii dambe dabcan waxaa la ogaaday in xataa waxyaabaha markaa Usama bin Laden kale uu sameynayo inuusan isagu lug ku lahayn, laakiin si shakhsiyan ah iyo si saaxiibtinimo ah unbay Usama bin Laden markaa saaxiiba u ahaayeen. Laakiin marnaba Usama bin Laden waxyaabaha iyo waxyaabaha uu geysto marnaba muusan kala qayb qaadan jirin. Laakiin dee dabcan noloshu way soconaysaa, laba qof oo caadi isku yaqaano oo saaxiibo ah oo isku dhow unbay ahaayeen. Waqtigaa horena xaaskaygii hore ee markaa xagga Jarmalka aan joogay aan isqabnay waxay ahayd gabadh Filistiiniyada ayay ahayd. Waqtigan haddaba uu telefonkaasi uuna dhex maray aniga iyo markaa ninka aanu sadiga ahayn, telefonkani waqtiga uuna dhex maray waxay ahayd markaa bilowgii 1999kii ayay ahayd. Haddaba CIA da Maraykanku markay telefonkii ay tix raacday ay ogaadeen markaa qofkan lala soo hadlay ee lacagta wareejiyey inaan aniga ahay, markay ogaadeen fariintii dabcan dowladdii Jarmalka ay markaa u gudbiyeen. Laakiin intaa aan Jarmalka joogay marnaba waxba laima dareensiinin, la ima soo xidhin, su'aal la ima weydiinin, wax yar xataa la ima odhanin, sababtoo ah xagga dambe ayaan ka ogaan doonaaye. Dowladdii Jarmalku waxa ay tidhi, may anagu ninkan anaga ayuu muwaadin noo yahay, waddankayaga ayuu joogaa, wax caddayna oonu maanta kusoo xirno oonu dhahno waxaas faraha kula jirtay ma jirto ay yidhaahdeen. Inay markaa Maraykanka ay u gacan Maraykanka ay ii dhiibaan, CIA da Maraykanka ii dhiibaan ama halkaa la ii gudbiyo, dowladdii Jarmalka ayaa ka diiday. Laakiin waqtigaas dowladdii Jarmalku aniga toos maysan iila soo xidhiidhin, laakiin waxa ay sameeyeen masaajidkii aan ku tukan jiray ee aan ku xidhnaa ninkii imaamka ka ahaa ayaa markaa si gaara ay dowladdii Jarmalku u ballansatay. Waxayna isagii intay la kulmeen ayaa waxay ku yidhaahdeen, ninkan Maxamedow masaajidkiina yimaada ee halkan ku tukada baaritaan ayaa ku socda, CIA da Maraykanka ayaa arrintaa iyo arrintaa ka soo sheeganaysaa. Ninkii imaamka ah markii sidaa lagu yidhina imaamkii markaa wuu ku qoslay. Marka dambe dabcan cadeymahan iyo sawirada lay tusi doonaaye imaamkii wuu ku qoslay. Waxa uu yidhi, may lagama yaabo Maxamedu inuu arrimaha faraha la galo, waxyaabaha aad ka sheekeynaysaan beri buu ka yahay, kuma jiro ayuu yidhi. Imaamkiina wuxuu ku yidhi, wax kale iska dhaafe, ninkan waan aqaanaa, shimbir xataa wax dhib uma geysto, shimbir xataa ma dilo buu yidhi. Imaamkii haddaba dowladda Jarmalka waxay ku tidhi, waa sax, arrintaa waanu kaa qaadanaynaa oo arrintaa aad noo sheegayso waanu qaadanaynaa, laakiin ninkan waxaa doonaya waddan aad iyo aad u xoog badan, Maraykankii ayaa ninkan raba, Maraykankii baa doonaya inay qaataan oo waraysi ka qaadaan oo lasoo wareystaa la doonayaa ayay ku yidhaahdeen. Runtii hadalkaasina marka dambe ayaan dib ka fahmi doonaaye, imaamka markii ay Jarmalku ay hadalka ku lahaayeen waxay si hoose ugu sheegayeen oo ay ku lahaayeen, Maxamedu waxaad ka dhadhicisaa inuusan wax socdaalah ama safara uusan gelin. Arrintaasay dabcan u sheegayeen, laakiin wakhtigaa hore anigu ma fahansanayn. Markii dambe ayaa haddaba maalmihii ka dambeysay imaamkii masaajidka aan ku tukan jiray ayaa ii yeedhay, arrintii oo dhan buu ila wadaagay, xataa isla qodobkaa wuu ii sheegay, wax walbana markaa isaga ayaa iga dhaadhiciyey. Intaa kadibna waxaa ila soo hadlay qoyskaygii markaa Mauritania joogay ayaa ila soo hadlay, sababtoo ah ninkii kale een ilmaadeerka ahayn een lacagta u sii geeyey intaan Jarmalka ka diray, lacagta aan u sii geeyey isaga isla markadiiba waa lasoo qabtay, waa la xidhay, muddo 2 biloodana wuu xidhnaa. Qoyskaygiina markaa anigana way ila soo hadleen arrintu siday u dhacday iyo in inadeerkay iyo anigaba in Maraykanku ay nagu daba jiraan ayaa markaa naloo soo sheegay. Oo waxaa la igu yidhi telefonkii uu hebel idinka soo wacay kiibaa tixraac lagu sameeyey oo waa laydin daba socdaa. Qoyskayguna waxay igu yidhaahdeen telefon dambe oo kuu soo dhaca oo markaa ama isagii uu kuu soo diro ama cid kale ay kuu soo dirto ha qabanin baa la igu yidhi.
Runtii una fiirso, Maraykanku ama CIA du fariintii ay soo diriyeen aniga oo keliya fariin ima soo dirin. Fariin Jarmalka ayay u direen, fariina Mauritania ayay u direen, oo kii aan lacagta u diray ee Mauritania joogay isla markiiba waa la xidhay. Muddo 2 bilooda ayuu markaa xidhnaa. Laakiin fariintii kale ay Jarmalka usoo direen ay doonayeen in aniga laygu soo xidhay, markaa Jarmalku markaa wuu ka diiday, wuxuuna yidhi wax cadeyna oo ninkan aanu ku xidhno ma jirto buu ku yidhi. Intaa wixii ka dambeysay go'aan baan gaadhay oo waxaan idhi haddii saas tahay oo anigii markaa la iga shakiyey oo shako isoo dhex galay, waddanka waan iskaga tegayaa baan idhi, Jarmalka waan ka tegayaa baan idhi. Ma doonayo dadkii aan aqaanay Jarmalka, dabcan dhowr iyo toban sano ayaan hadda ku noolahay, ma doonayo dadkii i yaqaanay in lay dhaho Maxamedu waa nin xun, in lay dhaho ma doonayo. Saa darteed Jarmalka waan ka tegayaa baan go'aansaday markaa. Intaa wixii ka dambeysayna waxaan la xidhiidhay wiil aanu saaxiibo ahaan jirnay oo Muxsin la odhan jiray, oo aniga markaa 5 sano iga weynaa, isla jaamacadda aan ka baxay, isla jaamacaddaasoo kale uun isaguna markaa ka baxay, oo xagga technologyga telecommunicationka uun aan waqtiga ka wada baxnay. Isagu markaa inta aanan arrimaha laygu soo eedeynin ka hor ayuu markaa Canada ayuu tegey. Isaga ayaan la hadlay arrinta iyo isaga wuxuu jiraan baan u sheegay. Wuxuu igu yidhi markaa, "Maxamedow yow, waxaad timaadaa Canada, Canada imow, waa wadan fiican, dimuqraadiyad baa ka jirta, waxaa laguma soo xadgudbayo, waxaa laga yaabaa," buu igu yidhi. Sidoo kale xataa in maadaama aad hadda telecommunicationka aad baratay, technologygu hadda ayuu ka hana qaadaya Canada, cilmiga aad baratay aad baa loogu baahan yahay, shaqo fiican baad helaysaye, Canada imow buu igu yidhi. Arrintaa markuu ila wadaagayna isla markiiba shaqo ayaan apply gareeyey. Haddana nasiib wanaag shaqadii isla markiiba waan helay, sababtoo ah waqtiga Canada waxaa aad looga baahnaa dadka IT-ga barta, marka aad iyo aad baa loogu baahnaa. Saa darteed isla markaan shaqadii xareeyeyba isla markadiiba markaa way ii soo baxday. Habeenkaa wixii ka dambeysay waxaan go'aansaday markaa inaan gebi ahaanba Jarmalka iskaga tago oon xagga iyo Canada markaa aan tago. Intaas kadib haddaba dhammaadkii 1999-kii bishii Nofembar sanadkaasi markuu sii dhammaanayey ayaan tigid goostay, waxaana toos u tegay markaa Canada. Sidoo kale haddana kolley waa arrimo qadaro Ilaahay uu wato uune, isla waqtiga aan Canada soo galayay, isla waqtiyadaas bilihii ka dambeysay, bilayaan odhan xataa usbuucyadii ka dambeysay, ayaa Canada waxaa soo galay nin magaciisa la yidhaahdo Axmed Rasaam. Ninkaas oo Canada markaa markuu Canada soo galayay watay waxyaabo qaraxyo ah oo doonaya markaa inuu qaraxyo uu geysto. Intaas kadib haddaba America markaa xisaabteedii iyadaa isku dhufatay oo waxa ay tidhi, "Hey, say waxu socdaan? Ninkan markii hore taleefon Usama bin Laden baa laga soo wacay, haddana saasay tahay Canada ayuu yimid. Canada markuu yimid usbuuciyo kabacdi ninkaa kale ayaa oo qaraxyadaa geysanayay ayaa la qabtay. Miyaysan ka dhignayn inuu doonayay Canadana inuu qaraxyadan iyo waxaan isagu laftiisu uu ka geysanayay, oo waxaan dhan iyo maskaxdan dhan baa ninka ka dambeysaa, isaga miyuusan ahayn?" Xisaabtaasi markaa iyay America markaa isku dhufsatay. Haddana tallaabadii labaad ay markaa America ay qaaday waxay ahayd isla xaaladaydii ayaa haddana dowladdii Canada ayay u sheegtay, saan xagga dambe ku ogaan doono. Canadana markaa anigii arrintaa aad bay uga walaacday, sababtoo ah qof Kanadiyaan hadda ma ihi, dhowaan baan waddankooda soo galay. Haddana saasay tahay anigana Canada hadda ima soo xidhi karto, waayo wax caddeyna iguma hayaan, imana soo xidhi karayaan, sababtoo ah Canada hadda caddeyn iguma heli karayaan oo ma odhan karayaan ninkan aanu qabanay ee qaraxa fulinaya adaa waa taqaanaa, ma odhan karayaan, sababtoo ah ninkan ma aqaano, weligay ma maqal, marka dambe ubaan wararka ka arki doonaa, waxaan xiriiro naga dhexeeya ma jirto. Haddaba Maraykanku markuu Canada uu sidaa ugu soo sheegay, uu Maraykanku uu Canada ku yidhi ninka inaad noo soo gacangelisaan baanu doonaynaa, dabcan maysan ii gacangelinin. Haddana sidii Jarmalka oo kalena jawaab cad maysan siinin oo maya maysan odhanin, laakiin intaa wax u dhexeeya ayay sameeyeen oo waxay bilaabeen in anigii markaa il gaara laygu hayo, ee sameecado laygu dhegeysto, CCTV camerayo laigala socdo. Hadhow waa la tusi doonaa marka dambe. Inta aan Canada joogo o dhan dhaqdhaqaaqayga oo dhan waa lala socday, cod baa layga duubayey, kamarada ayaa layga duubayey. Waxay bilaabeen marka in Canada waxay bilowday in si gaara marka ay ii daba gurto. Xataa waxa ay duubayeen wax walba oon ku hadlayo iyo cid walba oon la hadlayo way duubayeen. Dabcan waxaan oo dhan marka dambe Guantanamo Bay laygeeyo ayaa waxaan dhan la tusi doonaaye. Waqtigan haddaba aan Canada joogay, America markaa waxay ku fikiraysay qaab ay iisoo qabato. Haddana saasay tahay xagga dambe aan ka ogaan doonaaye. America markaa iyada ayaa aragti dejisatay, waxa ayna isku qanciyeen oo yidhaahdeen ninkani waa nin aad iyo aad u halisa, sababtoo ah luuqado badan buu ku hadlaa, Carabi buu ku hadlaa, Jarmal buu ku hadlaa, Faransiis buu ku hadlaa, Ingiriiska buu garanayaa, waa nin injineer, waa nin aqoon-yahana. Sidaa darteed bay dhaheen ninkan lagama yaabo inaynu qabanno, xataa haddii aynu qabanno wuu inaga baxsanayaa bay dhaheen.
Sidaa darteed bay dhaheen, ninkan meesha keliya aynu ku qaban karno, aynu muxuu ahaa, aynu kaga argoosan karno, aynu gacanteena ku soo gelin karnaa waxa weeye ninkan inaynu ku hubsanno meel iyo waddan wax sharci ahi uusan ka jirin. Sidaa darteed bay yidhaahdeen, waa inaynu degnaa khidad markaa ninkan aynu kaga kaxayn lahayn wadamadan sharciga leh ee uu ku dhex jiro, sababtoo ah waddan sharci leh haddii aynu ku dhex qabanno marnaba lagama yaabo inuu gacanteenna soo galo. Sidaa darteed arrintaas si ay u sameeyaan oo America si aan gacanteeda ugu soo galo, arrin aad iyo aad u xun oo wuxuushnimo ah ayay sameeyeen. Waxa ayna sameeyeen sirdoonkii Maraykanka iyo sirdoonkii Mauritania iyo sidoo kale iyo sirdoonkii Canada ayaa waxay inta iskaashadeen waxay ku heshiiyeen marka iyagoo saddexdooda iskaashanaya qaabkii ay Canada iiga saari lahaayeen. Markii Canada ay iga saaraanna meel aan Canada ahayn oo marka si kale loo dhigo sharci ka jirin in meesha marka la igu qabto, wixii la doonayay in la iga soo saarana marka la iga soo saareeyo. Arrintaasay qorsheeyeen. Arrintaas si ay ugu hirgashana waxay u tageen aniga hooyadii bay u tageen, gaar ahaan weliba ciidamadii sirdoonka ee Mauritania ayaa maadaama hooyadii Mauritania joogto hooyadii bay u tageen. Waxayna hooyadii ku yidhaahdeen, wiilkaagii Maxamedow Canada dhibaato badan baa ku haysataa. Sidaa darteed bay ku dhaheen, wiilkaagii u yeedh oo waxaad ku dhahdaa hooyo Mauritania imow ku dheh. Markuu Mauritania yimaadana annaga ayaan la hadlaynaa, magaciisana liiska madow ee lagu daray ayaanu ka saaraynaa. Hooyadayna dabcan waa qof iska weyn oo da'a oo iska reebaadiye ah, arrimahan iyo waxay siday wax u dhacayaan iyadu ma fahmayso. Kadib arrintii bay ka yeeshay. Hooyadii baa markaa ila soo hadashay, waxayna igu tidhi, Maxamedow hooyo waan xanuunsanayaaye ii imow bay igu tidhi. Isla maalintii ku xigtayba tigidh baan soo goostay. Kanadana markaa waxaan ka soo baxay taariikhdu 2000 bay ahayd. Kanada ayaan waqtiga ka soo baxay. Diyaaraddii aan Kanada ka soo raacayna Senegal bay markaa igu soo dejisay. Senegal markaan imidna isla sidaadan markaa airportka ugu degay, isla airportka aniga oonan ka bixin ayaa halkii laygu afduubtay. Markaas la afduubanayeyna dowladda Senegal waxay igu tidhi, sharci aanu ku soconno dartii ayaanu kugu xidhaynaa. Kadib xabsi baa la i keenay, su'aalo fara badan baa la i weydiiyey, waxayna si toosa iigu sheegeen oo igu yidhaahdeen ilaa hadda wax caddayna oonu kugu haynaa ma jirto bay igu yidhaahdeen. Intaas kadib ayaa Senegal waxay tidhi, hadda waad iska tegi kartaa. Isla sidoo kale sirdoonkii Amerika oo meesha joogay ayaa yidhi, waa maya, lagama yaabo inaad tagto. Kadib sirdoonkii Maraykanku diyaarad bay isoo saareen, weliba waa la isoo khasbay. Kadib diyaaraddii laygu soo qaaday ayaa markaa Mauritania la igu keenay, waxaana markaa i watay sirdoonka Maraykanka markaa i watay. Markaas diyaaradda laygu qaadayna dabcan waan dareensanaa in markaa in waxa aniga iga dhadhacsanaa oon islahaa hadda malaha wixii ka dambeeya waa lagu jir dili doonaa baan islahaa. Runta una fiirso, Senegal waa waddan madax bannaan, laakiin Senegal sida Canada oo kale ma aha. Canadana dabcan Maraykanku waxa u yeedhiyo inta ay si khasaba ku qaataan aniga toos la ima xiri karaynin, laakiin Senegal iyadoo waddan hore waddan madax bannaana haddana saasay tahay, dabcan awood ay Maraykanka waxa uu ka doonaya ay maya iskaga dhacdo ma laha. Markii aan xabsiga ku jirana dowladda Senegal si toos ayay waxay ku sheegtay, waxayna igu yidhaahdeen wax caddeyn oonu kugu haynaa ma jirto, laakiin keliya waxa ku doonayaa Maraykanka ayaa ku rabaa. Intaas diyaaradda laygu sii waday ee Mauritania la keenayeyna dabcan waan dareemayey. Xataa diyaaraddu diyaarad weyn maahayn, diyaaradda yarar bay ahayd, dhowr qof oo keliya ayay qaadaysay. Intii aan diyaaradda ku jirayna maadaama silsiladaysnaa intaa oo dhan hoostaan ka ducaysanayay, waxaana lahaa ilaahu diyaaraddu ay qaraxdaayay halkaa ku burburtaayoon aniga oo keliya aan ka badbaadaa ayaan ku ducaysanayay. Waqtigana dabcan waxaan dareensanaa in markaa la jir dili doono, sababtoo ah waxaan aad u maqli jiray oon akhrisan jiray dadka sida loo jir dilo, sida loo ciqaabo ayaan maqli jiray. Aniguna dabcan nafteyda aniga ayaa aqaana, waxaan isku aqaanay fulinimo ayaan isku aqaanay, jirdilka iyo waxa la ii geysan doono inaanan u dulqaadan karaynin waan dareensanaa. Markii dambe diyaaraddii markaa waxay i keentay Mauritania ayay markaa i keentay. Markii diyaaraddii laygu soo qaaday, anigoo dabcan markaa garanaya in markaa la jir dili doono, ayaa markaa si aana markaa dadkan wada dadkan muxuu ahaa ila socda iyo meesha la imarinayo si aan u ogaanin, cumaamad baa markaa laygu yidhi indhaha ku duubo. Cumaamad markaa mid raggii waday mid kamida oo markii hore indhaha iga soo xidhay ayaa markaa cumaamad wejiga iigu duubay. Cumaamadana dabcan isaga dhididkiisa ayaa markaa aan ka dhex urursanayay. Haddaba markii madaxa la iisoo duubay ayaa markaa diyaaraddii laygu soo qaaday. Waxaana markaa la keenay meel xabsiya oo markaa markii dambe aan u dareemay inuu xabsi meel sir ah ku yaalla inuu yahay. Markiiba waxay bilaabeen haddaba inay su'aalo i weydiiyaan.
Su-aalihii haddaba la i weydiinayey ayaa markaa waxay noqotay in dib loo soo qaado noloshaydii hore, marka in dib loo soo qaado. Haddaba bal intaanan horta aan su-aalaha la weydiiyey waxyaaba kale aan hore ugu soconin, bal noloshaydii hore aan xogaa wax idinka fahansiiyo. Haddaba taariikhdu markay ahayd 1991-kii, waxaa jirtay markaa laba jeer oon waqti kusoo qaatay Afghanistan. Waqtigana u fiirso runtii, dabcan 1900 iyo dhowr iyo sagaashankii maadaama tahay waqtiga anigu horta Jarmal baan joogay. Haddaba sababta aan anoo Jarmal jooga aan waqtiga aan Afghanistan u imid waxay ahayd waqtiga dabcan meeshii aanu joognay ayaa markaa yaa naloo yimid dad campaign wadaa noo yimid. Marka waxaa la doonayay marka in ciidamo ma aha, in marka lacag iyo wax loo diyaariyo, qofka ka qayb qaadan karaan inuu ka qayb qaato ayaa markaa la doonayay. Waqtigana dabcan projectkana waqtiga waad garanaysaan, 1992-kii Afghanistan Midowgii Soviet bay dabcan waqtiga la dagaalamaysay. Inay Afghanistan Midowga Soviet la dagaalantana dowladihii ku taageerayay waxaa kamid ahaa isla Maraykanka laftiisa. Xataa dowladdan Jarmalka aan anigu hadda dhalashadeeda haysto iyadoo kale iyaduna waqtigaas Afghanistan bay taageeraysay. Waqtiga marka anoo Jarmalka jooga ayaa markaa waxaa noo yimid qolyaha campaignka wata, waxayna markaa lacag baa la urinayay oo la doonayay in Afghanistan markaa lagu caawiyo. Saa darteed anigana asxaabteydii ayaa iisoo bandhigtay oo la yidhi sidoo kale dad markaa muslimiina oo mujaahidiina oo ka qayb qaatana waa loo baahan yahay. Marka aniguna waqtigaas waxaan kamid ahaa dadoogii markaa yidhi bal arrintan anna aanan Afghanistan tagoon kasoo qayb qaato. Dadkii waqtiga kamid ahaa yaan kamid ahaa. Waqtigaas Afghanistan baan imid. Dabcan una fiirso, inaan Afghanistan imaado waqtigan waxaaba igu caawinayay Maraykanka iyo Jarmalka. Waqtigana dabcan maadaama wiil dhalinyara aan ahaa, sababtaan doonay inaan uga qayb qaato maadaama dabcan qofka dhalinyartan waa iska dareemi kartaa waxyaabaha saasoo kale u cusub la wada taageersan yahay, xamaasadu la hayo, dhalinyartu badanaa way ka wada qayb qaataanoo xiise u hayaan inay galaan. Aniguna saasoo kale xiise ayaan u hayay. Sidaas ayaan markaa waqtiga laba jeer Afghanistan aan u imid. Laakiin dabcan intaasoo keliya ma ahayn. Markaan Afghanistan tegay een in muddo a joogina waan u bogi waayey, waan iskaga soo noqday. Sidii baan haddana aan Jarmalkii mar labaad ugu soo laba noqday. Haddaba su-aalihii la weydiinayey arrimahana dabcan lasoo qaatay sida ahaydna waan ugu sheegay. Waxaan ku uri waqtigaa dabcan waan tegey, idinkaana igu caawinayey, idinkaa xataa kharashka iga soo bixiyey inaan tago. Markaan in muddo a joogayna, dhowr bilood markaan joogayna, waan u bogi waayo, waan kasoo laba noqdayo, Jarmalkaan kusoo laba noqday baan ku uri. Warkana si cad baan markaa ugu sheegay. Xabsigii yara haddaba muddo bil ah ayaan ku jiray oo maalin walba su-aal la weydiinayey. Waqtigaana dabcan xabsiganaan joogay marka dambaan ogoontaan ay xabsi Mauritania ku yaallo ayuu ahaa. Wuxuuse xabsigaas ku fiicnaa wax jirdila waqtigaa la iima geysanin. Waqtiga haddaba bisha ah Mauritania xabsigeeda markaan ku jiray, dabcan ciidamada sirdoonka Mauritania waqtiga markaa waxay sameeyeen bay garan waayeen, sababtoo ah Maraykanka oo aniga i doonaya wax caddayn ah oo la taaban karayo Maraykanka iyo sirdoonkiisii way keeni kari waayeen. Ciidamadii sirdoonka ee Mauritaniana marka waxay ku adkaysteen marka oo yidhaahdeen ama caddayn saxa oo oonu ku qanacno keena ama ninkan waanu iska sii daynaynaa, saasay markaa yidhaahdeen. Dabcan Americana Maraykankuna maadaamuusan wax cadayna aniga igu haynin, waxay yidhaahdeen ciidamadii sirdoonka Mauritania waxay ku yidhahdeen haddaba hal asxaan noo sameeya oo ninkan baasaboorkiisa ka qaada, dhalashadiisa ka qaada, hana u ogolaanina inuu mar labaad uu Canada ku laba noqdo. Arrintaasna dabcan ciidamadii sirdoonka Mauritania way ka yeeleen. Aniga oo marka si xaq darra la iga qaaday aqoonsigaygii iyo baasaboorkaygii ayaa la iga qaaday, inaan Canada dib ugu noqdana la ima ogolaanin. Weliba intaa waxaa si dheereyd ciidamada kale ee sirdoonka ee Canadana waxay ku adkeynayeen Mauritania in aan aniguna aan dib ugu soo laba noqonin. Runtii una fiirso, hadda Canada arrinteeda waa la fahmi karayaa oo sababta ay hadda aysan u dooneynin inaan wadankooda dib ugu soo laba noqdo dabcan waad iska fahmi kartaanoo sababtu waxaa weeye maadaama ay walaalkoodii weynaa ee Maraykanka maadaamay garabka isku hayaan ay xuduud wada leeyihiin, inay markaa iyagoo aniga dantayda iyo aniga ii daneynaya inay markaa walaalkooda weyn isku dhacaan ma doonayaan. Inay markaa ay ku adkeeyaan Mauritania inaan dib ugu soo noqonin iyaga waa la fahmi karayaa. Laakiin Mauritania oo ah wadankii aan u dhashay inuu markaa xaqdarrada igu sameeyo oo uu aqoonsigii dib igala laba noqdo, dabcan inuu ku khaldanaa way ku caddahay. Intaa wixii ka dambeeyeyna haddaba magaalada Mauritania iyo wadankayga aan u dhashay ayaa laygu soo fasaxay. Markaan haddaba aan qoyskaygii iyo hooyadii iyo markaan u imidna, dabcan nin aqoon-yahan ayaan ahaa, programmingkan si fiican u aqaanay. Isla markadiiba shaqo fiican baan helay oo programmingkana shaqo aad iyo aad u wanaagsan baan helay. Intaasna waxaan ku noolaa wadankayga Mauritania ayaan markaa ku noolaa. Waqtigaana u fiirso runtii markii Canada laiga keenayey, waqtiga anigu PhD baan bilaabay. Anigoo PhD dii wada oo bartamaha maraya ayaa marka arrimahan qorshaha la ii digay oo saasa Canada lagaga keenay. Markii haddaba Mauritania laga keenay, Maraykanku uu yidhi ninkan baasaboorkiisa ka qaado, yuusan Canada dib ugu noqonin. Aniguna markaa waxaan idhi waa sax ee Waddankayga baan markaa iska aaminay, shaqaan bilaabay, shaqo fiican baan helay. Anigoo haddaba waddankayga saa isaga shaqaysanaya, inkastoo waxbarashadii PhD-ga ii socotay la iga joojiyey, haddana dabcan wax weyn uma arkayninoo waan iska shaqaysanayay. Intaas kadibna Mauritania markaa muddo hal sana ah baan joogay, qoyskaygana markaa si fiican aan markaa u quudinayay oon lacag u siinayay, ilaa markii dambe arrintii kale ee musiibada ahayd 9/11, macnaha weerarkii qaraxyadii guryihii mataanaha ee Maraykanka 2001dii bishii Sebtembar 11keedii la geystay ilaa inta uu ka dhacayay. Laakiin markii aan haddaba Mauritania aan muddo hal sana aan joogay, waqtigaas haddaba oo ahayd 2001dii bishii sagaalaad maalinteedii 11aad Sebtembar 11keedii, waqtigaas haddaba oo ahayd dabcan oo ku beegnayd waqtigii guryihii mataanaha ee Maraykanka la qarxiyey, waqtigaas wixii ka dambeeyey ayuu wax walbaaba isbedelay. Haddaba qaraxii 9/11 wixii ka dambeeyey, haddaba markii ay 2 usbuuc ay kasoo wareegtay qaraxii guryihii Maraykanku, ayaa haddana mar labaad arrimihii oo kale ayaa ii bilaamaday. Waqtigaas haddaba telefon baa isoo wacay, anigana markaa waa la isoo wacay. Dabcan waqtiganna waxaa isoo wacay ciidamadii Mauritania ayaa isoo wacay, waxayna igu dhaheen, "Maxamedoyow, waxa aanu doonaynaa inaanu kula hadallo." Markaasaan ku idhi, "Waa caadi, waad ila hadli kartaan." Markaasuu kii booliska ila hadlayay wuxuu igu yidhi, "Halkeebaad joogtaa?" Markaasaan ku idhi, "Adigu ii sheeg halkee joogtaa, anigaa ku imanayee." Markaasuu ii sheegay meesha uu joogo. Markaasaan gaadhigaygii qaatay, waan u tegey halkii uu joogo. Marka aan ugu tagay, markaan u imid ayaa wuxuu igu yidhi, "Maxamedoyow, runta haddaan kuu sheego, Ameerika ayaa nala soo hadashay, waxayna Ameerika ayna soo fartay inaanu adiga kusoo xidhno." Runtii una fiirso, si daacada ayuu ila hadlay. Markaasaan ku idhi, "Haddii saa idinku dhaheen Ameerika oo Maraykanka uu sidaa idin farayo, maxaad ugu sheegi weydeen inaan anigu aana waxba geysanin?" Markaasuu igu yidhi, "May, Maraykanku aad iyo aad bay u xanaaqsan yihiin. Sebtembar 11keedii wixii dhacay ayay aad iyo aad ugu xanaaqsan yihiin, adigana way ku doonayaan, su'aalo unbay kaa rabaan, markaa noo yar dulqaado, su'aalo marka ku weydiiyaan ayay kusii dayn doonaane." Intaas kadib haddaba ciidamo markaa xagga Maraykanka ka socda ayaa markaa ii yimid, waxayna soo raac waxaan la socday nin turjumaana oo af Jarmalka markaa ka turjumaya, maadaama anugu af Jarmalka aan aqaanay. Markaana dabcan kii su'aalaha i weydiinaya, kii iga turjumayay ma kala garanaynin, ma CIA bay ahaayeen, may wada shaqaynayeen, may wada socdeen, ma kala garanaynin. Su'aalo badan haddaba markay i weydiiyeen ayaa markaa iska tageen. Booliska Mauritaniana way haddana anna way iska kaysii daayeen. Qolkayga markaa iyo xaafadayda baan kusoo laba noqday. Haddana reerkayga baan waqti la qaatay muddo bil ah. Haddana markaan joogay ayaa haddana mar labaad igu soo laba noqdeen, laakiin markan kale fariin kale iyagoo wata bay ii yimaadeen. Waxayna markaa intay ciidamadii Mauritania ay soo dirsadeen ayaa waxay yidhaahdeen, "Maxamedoyow, Maraykankii baa ku doonaya. Maraykankuna wuxuu doonayaa inuu hadda uu kugula hadlo, inuu Jordan uu kugula hadlo, macnaha intaad Mauritania ka tagto oo Jordan lagu geeyo, in halka haddana waraysi kale lagaga qaadaa la doonayaa." Booliskii Mauritania sidaa markay igu dhaheen, runtii aniguna aad iyo aad baan u xanaaqay. Waxaan ku idhi, "Waxaanad wadaan waa ka badbadis, intaasoo jeer baad soo celinaysaan, mar walba su'aaladii weydiinaysaan, waa iska keysidiinaysaan, sidana macquul maaha," baan ku idhi. Runtii una fiirso, sababta hadda Maraykanku uu doonayo inuu haddana waraysi kale uu igaga qaado, uu Jordan igaga qaado, waxa weeye Maraykanku ilaa hadda wuxuu uu isdareensiinayey in hadda anigoo Maxamedow ah Mauritanian joogaa, waa waddankaygii, dadkaygii baan dhex joogaa, qabiilkii baan dhex joogaa, inaysan waxba igu samayn karinin. Dabcan way dareemayaan. Marka hadda waxay doonayaan intay Mauritania iga kaxeeyaan waddankayga iyo dadkayga iyo dadka aan la dhashay, intay iga kaxeeyaan ay waddan kale oon qariib ku ahay i geeyaan, inay markaa waxay doonaan iga samaystaan ayay dabcan doonayeen. Dabcan arrintaasina isla wixii dhacay bay ahayd. Isla markaas ayaa haddaba ciidamadii iyo booliskii Mauritania ayaa isoo kaxeeyey, airportkii markaa ay keeneen. Airportkii markii la keenana diyaarad gaara oo lix qof saaran yihiin ayaa markaa la isoo fuushiyey. Diyaaradana laba qofi waxay ahaayeen dadka markaa diyaaradda wada, laba kale waxay ahaayeen kuwa su'aalaha weydiinaya, laba kalena wejigaa u duubnaa. Diyaaraddii markay igu soo qaadeenna dabcan isla arrimihii kale ayaa iigu bilaamaday. Waa niyad jabay, caloosha i xanuuntay, si walbaan u niyad jabay, waayo hadda waxaan ogaa maadaama intaasoo jeer la meermeerinaya kolba in hadda la ciqaabayo oo la ijir dilayo waan ogaa. Haddana dabcan dadkan wejiyada duuban leh, kuwan kale haddana wejiyada iska saaray, dadkan aan garanaynin, dadkan caddaanka ah een dadkayga ahayn, inay dabcan la idilayo oo la ijir dilayo hadda waan dareensanaa. Iminkana si walba waan niyad jabay. Intaas kadibna sidii la ii soo waday waxaa la i keenay Qubrus. Runtii una fiirso, Qubrus Hadda waa iska Yurub uun, bal runta u fiirso, anigoo hadda Afrikaan ah oo waddan Afrikaana ka yimid oo Mauritania ka yimid ayaa haddana u fiirso wadamada Afrikaanka ahi inay fiisa Yurub ay helaan. Dabcan waa arrin aad iyo aad u adag, laakiin fiise iska dhaafe, maanta anigu xataa anigoon baasabooraysanin ayaan hadda aan ilaa Yurub aan gelayaa. Arrintaasina dabcan waxay kuu caddaynaysaa wixii Sebtembar 9/11-ka wixii ka dambeeyey ama Sebtembar 11-keedii qaraxyadii waqtigaa dhacay wixii ka dambeeyey in America dabcan ay adeegsanayso, ay u adeegayeen wadamo badan oo Yurub ihi inay u adeegayeen oo xuquuqul insaankan ay leeyihiin maanta waanu ilaalinayna inay iyaga laftoodu ay ku tumanayeen ayaa kuu caddaynaysaa. Markii dambe haddaba waxaa la i keenay xabsi markaa meel sira ku yaala ayaa la i keenay. Habeen iyo maalin maana kala garan jirin. Maalintiina markaa laba jeer ayaa la i garaaci jiray oo la i jirdili jiray. Arrintaasna muddo 8 bilooda ayaa la igu waday. Muddo 8 bilooda ayaa maalin walba laba jeer oo kala duwan markaa la i garaaci jiray. Laakiin runtii waqtiga 8-da biloodan halkaa joogay waxyaabaha iigu darani ma ahayn marka aniga la garaacayo, laakiin waxyaabaha iigu daraa een aadka iyo aadka uga qaracmi jiray waxay ahayd in marka inta in aniga iyo dad kale meesha lagu hayo inta marka dhammaantayo indhaha laga soo wada xidho. Marka waqti waxaa jira horta na loogu talagalay inaanu dhegaysano oonu markaa bal aanu maqallo dadka kale qaabka loo garaacayo. Yaa marka inta indhaha laga soo xidho oo qolka wax lagu garaacayo la keeno oo meel gaar la istaajiyo ayaa waxaa la imaqashin jiray dadka kale ee la garaacayo iyo cabaadkooda ayaa la imaqashin jiray. Dabcan runtiina aniga garaaca la ii geysanayo waxaa igaga darayd dadka kale ee la garaacayo ee la ii dhegeysiinayo ayaa aniga niyad ahaan iyo jidh ahaanba iiga darayd. Arrintaana dabcan sababtay u sameynayaan waxay ahayd anigu markaa inaan qaracmo oo niyad jabo oon xumaado ayaa arrintaa loo sameynayay. Qof walbaana waqti gaara ayuu lahaan jiray, waqti isaga la garaacayo iyo waqti uu ku qoran yahay inuu dhegeysto dadka kale qaabka loo garaacayo. Arrintaasina runtii marka dambe aniga saameyn bay igu yeelan jirtay oo marka dambe een anigana garaacu iga istaago, dadka kale ee la garaacayna la joojiyo ee qolkayga laygu soo celiyo. Markaas ayaa waxaan mar walba maskaxdayda kusoo noqon jiray cabaadkii marka dadkii kale ee la garaacayay. Xataa markaan isdhaho seexo hurda igama soo dhici jirin, sababtoo ah waxaa niyaddeeda kusoo noqnoqonaya qofkii kale ee la garaacaya cabaadkiisii. Ilaa marka dambe intaan aad u niyad jabo oon xumaado aan is odhan jiray bal dhagaha isqabo, oo xataa marka dadka kale la garaacayo markaad dhegeysanayso dhagaha isqabo intaan isdhaho oon dhagaha xoog isugu qabto, haddana saasay tahay dabcan markaan dhagaha isku qabto ayaanba xoog usii maqlayaa, sababtoo ah dabcan waxaani maskaxdayda ayuu galay. Wuxuu mar hadduu maskaxdaada uu toos u galana, ama dhagaha isqabo ama indhaha isqabo, wax saameyna kuma yeelanayso, sababtoo ah waxaan o dhan waxyaabaha isku dubaridaysa ee kala wadaa waa maskaxda. Runtii waqtigii aan halkaa joogayna marka haddii la isbarbar dhigo marka aniga la garaacayo iyo marka la dhegeysiinayo dadka kale ee la garaacayo, jirdil ahaan iyo ciqaab ahaan aniga waxaa ii darayd marka la dhegeysiinayo dadka kale ee la garaacayo. Runtii hadalka markaan leeyahay qofka marka aniga i dhegeysanaya ama i daawanaya wuxuu moodayaa inaan hadal aan beenbeen oon iska leeyahay moodayaa, laakiin xaqiiqatan waxaa daran oo jidh ahaan iyo niyad ahaan iyo jir dilis ahaanba waxaa xun marka lagu maqashiinayo ee dhegeysanayso qofka kale ee la garaacayo. Sababtuna waxaa weeye marka aniga la garaacayo ee aad iyo aad la ii tumo ee aad iyo aad la ii jirdilo, dhammaan walaaca, walbahaarka, xanuunka, wax walba oo jidhkayga ku jira wuu iga soo baxayaa. Sababtoo ah garaaca marka la igu wado marka dambe jidhkaygii baa daciifaya. Intaa wixii ka dambeysa ciqaabta kale iyo garaaca kale iyo jirdilka kale ee la iisii geysanaya wax saameyna iguma yeelanayo. Jidhka qofkana waxa u xun oo qofka waxa u xun qofku inuu lahaado markaa jidh xoog badan iyo maskax la dilay inuu lahaado, taasaa xun. Taa waxaan ka wada macnaha mar walba jidhkeennu wuxuu mar walba wax ku dareemaa uu ku fiican yahay in awoodda jidhka iyo naftu ay mar walba ay balance ahdoona isla ekaadaan. Laakiin haddaad ii hanjabto ood markaa ood i niyad jabiso, jidhkayga dabcan wax macnaha wax dhaawaca ma soo gaadhin, laakiin hoosta ayaan ka dhimanayaa. Meesha wax kala wadana waa maskaxda, waa niyad jabaysaa, waadna dhimanaysaa. Qofkana marka loo hanjabo, aad loo cabsiiyo, niyad jabo, qofku gudaha ayuu iska cunayaa oo qofku isagii oon la ciqaabaynin isagii baa isciqaabaya, oo maadaamuu niyad jabsan yahay jidhkiisii hoose iyo jidhkiisii sare eena wax dhaawacii uuna soo gaadhaynin, maskaxda lafteedii baa cunaysa oo niyad jabkaasaa qofka cunaya. Laakiin markaad igaraacdo ood i jirdisho ood igu wado, igu wado, igu wado, marka dambe dabcan Cadaadiska faraha badan iyo waxa aad igu wadaa markuu jirkaygu daciifo, dabcan waxa dambeed igu dhufanayso ma dareemayo, bal inaan dareemo iska dhaafe, garaacitaanka aad igu wadayso ayaaba aniga markaa yaaba sidii wax aan wax ka intifacsanayo oo kale ii noqonaysaa. Sababtuna waxa weeye, garaacitaanka markaad ugu faraha badiso, cadaadiskii badnaa iyo fikirkii badnaa ee maskaxda geli lahaa ayaa daciifaya, jirka dhan bay maskaxdu wada daciifinaysaa. Intaa wixii ka dambeeyana waxa kale ee lagugu dhufto wax weynba uma arkaysid. Runtii waqtigan intaa joogayna halkaa markaana lagu ciqaabi jirayna, waqtigaas anigu waxaan maadaama oonan habeen iyo maalin aanan kala garanaynin, waxaan isku dayi jiray bal inaan maskaxdayda kala socdo maalinta maalinta ay tahay, oo maalin walba maanta waa kow, maanta waa laba, maanta waa saddex, qaabkaasaan ula socon jiray ilaa 8dii bilood markay noo dhammaatay ee 2002dii markii dambe ee la gaadhay ayaa markaa markiina lagu yidhi meesha waa laydinka saarayaaye warqadda saxeexa markiina lagu yidhi, markii baan taariikhda eegay. Dabcan waxaana arkay in xogaa dhowr cisho uun kalandarkii saxda ahaa iyo taariikhda saxda inaan dhowr cisho ka yar dambeeyo unbaan arkay, laakiin inta kale oo dhan maalmaha iyo sida ay yihiin iyo waqtiga lagu jiro si fiican baan ula socday. Runtii bal intaana idinka warramin, inta aana jeelka yar meesha sirta ah ku yaalay inta aanan kasoo bixin, arrin kale haddaan idiin sheego, arrin kale oo runtii aad iyo aad u adag oo qofka hadda i daawanaya marka loo sharaxo uusan fahmi karaynin, waxa weeye waqtiyada dabcan nala ciqaabi jiray ee nala dili jiray waqtiyo kooban bay ahayeen. Waqtiya qaar waxaa jiri jirtay nala ogolaan jiray inaan seexano ama qol cidla ah keligana lagu soo xidho, laakiin waqtigaa runtii haddii lacala hadda aan idinku dhaho, dabcan inaadan i aaminaynin waan garanayaa, laakiin waqtiga anagu waxaanu mar walba aanu ka doorbidi jirnay waqtigaa aanu garaacitaanka ku jirro inaanu kusii jirro ayaanu ka doorbidi jirnay in qolkaa weyn ee cidlada ah keligayo in nala dhex geeyo. Sababtuna waxa weeye, dabcan qofkan ku ciqaabaya ee ku dilayo waxaan ka dooni jirnay, maadaama markuu ciqaabitaanka iyo jirdilka markuu in badan nagu wado, maadaama uu inta awoodda dhan naga tagto, intaa wixii ka dambeeya aanaan dareemaynin jirdilka kale ee naloo geysanayo, laakiin qofkan ku garaacaya ee kula jooga waxaad ku dareemaysaa sidii inaad dad wada joogtaan oo kale ayaad ku dareemaysaa. Qofkan ku garaacaya, dadka ku garaacaya isu kaa bedelaya, dabcan iskuwada mid maaha. Dadka qaar baa kula sheekaysan, qaar baa kula hadli, qaar baa ku odhan haddaad qof wanaagsan noqoto meeshan waad ka baxaysaa, jirdilka waxan waa lagaa deynayaa, qaar baa ku odhanaya. Marka in qolka weyn ee cidlada ah ee qabow in lagu xidho oo halkana lagu hayo, waxaanu ka doorbidi jirnay in qolalka kale ee nalagu ciqaabayo ee nalagu jirdilayo inaanu halkaa joogno, nala jirdilo, dadkaana garaacaya siday noo dilayaan ay marka ay naga dhergaan, ay nagu daalaan oy bal nala sii sheekaystaan. Intaasaanu ka doorbidi jirnay qolalka cidlada ah in nalagu xareeyo. Haddaba waqtiga garaacitaanku waqtigii iisoo dhammaanayay, bilihii u dambeysay, 8dii bilood markii iisoo dhammaanaysay, waqtigaas oon dabcan aad iyo aad u daciifay, aad iyo aad aan u dhuubtay, ayaa waqtigaas waxay ii sheegeen in dib la ii celinayo waddankaygii iyo markaa aan dib ugu noqonayo oon markaa waddankayga Mauritania aan ku noqonayo ayaa la ii sheegay. Waxayna ii keeneen boorsad yar oo ay leeyihiin markaa dharkaaga iyo waxaad wadatay baa ku jirta iyo agabkaaga ku jira leeyahay ayaa markaa la ii keenay. Markaasaa laygu yidhi waanu ku saaranaye, macnaha aanu ku jeebeyne, xagga dambe soo aadiyo. Macnaha markana la jeebeynayo, markastoo meeshan laga saarayo, annagoo iska socona lagama saarinin, si markaa aanan awood iyo wax u yeelanin intana la jeebeeyo oo indhahana loo duubo. Mar kastana dabcan nalooma ogolaan jirin haddii qolka aanu ku jirno mar kasta oona laga saarayo inaanu wax aragno nalooma ogolaan jirin, mar kasta indhahana laga xidhi jiray. Markiiba haddaba indhaha layga xidhay ayaa maalintan haddaba sidaasoo kale la sameeyey. Qolkii markaa su'aalaha la keenay, waxaa la yidhi markaa ninkanaa su'aala ku weydiinaya. Nin baa la isoo horfadhiisiyey, nin markaa da'diisa aan ku qiyaasay da' dhexe inuu ahaa. Haddana saasay tahay, ninkan markaan aan qiimeeyey wejigiisa, markaan qiimeeyey, qof ehludiin ah ayuu markaa u ekaa. Markaasuu isoo hordhigay alaabo iyo waxyaabo aan watay meesha markii la keenayey, waxyaabihii aan watay markaa laysoo hordhigay oo waxaa ku jiray markaa liisan oo baabuur wadisa oo dabcan Jarmal ahaayoon haystayna alaabtaasi ku jirta. Wixii dhan baa lasoo dhigay. Wuxuu igu yidhi markaa alaabtaadi ma ku dhan tahay? Markaasaan ku idhi haa, way ii dhan tahay. Markaasaa laysoo kaxeeyey, waxaan lagu yidhi markaa airportka hadda lagu geenayayo, dib baa lagu celinayaa. Markii haddaba aan dhexda soo marayay, maadaama dabcan aan gacmahana ka jeebaysnaa, indhahuna ay ii duubnaayeen, ayaa markaa markii hore meesha aanu marna ee waddada aanu marno baabuurta kale ee markaa na ag maraysa dabcan markaa waan dareemayey. Marka haddaba in muddo ah markaan soconnay ayaa markaa dadkii meesha igula jiray ee gaadhiga igula jiray ee waday, maadaama dabcan aana jeebaysnaa, indhahan aan ka xidhnaa, ayaa mid kamid a ayaa wuxuu soo qaaday manqas aad u af badan buu soo qaaday. Dharkii aan xidhnaa iyo markaa manqaska ku jeexjeexay, Gebi ahaana sidaan u dhannahay mudh buu iga dhigayo, waa la i qaawiyey. Intaa wixii ka dambeysay ayaa waxaan dareemay meeshaan u socdaa inaysan gurigaygii iyo Mauritania inaysan ahayn. Markii baan dareemay. Markaasna waxaan dareemay in dabcan meel kale la ii wado. Dabcan markaana meesha la ii wada meel kale ma ahayn, waxay ahayd America marka la ii waday, oo jeelkii weynaa ee Guantanamo Bay ayaa markaa la igu sii waday. Intaas kadib haddaba dhar kaloo cusub baa markaa la ii keenay, dhar kale la ii geliyey, dharkii kale markaa gasho la igu yidhi. Dharkii kale hadda marka la ii gelinayey ayaa xoogaa indhaha layga yar furay, oo labada indhood mid kamid ah marka la ii furay. Labada indhood mid kamid ah markaa waxaan ka arkayey ninkan markaa maqaska igu jeexayay markaa dharka kale ii gelinayey inuu markaa indhihiisa kiitan arkay, isagoo dabcan wejiga ugu duubnaa, laakiin nin indho buluug leh ayuu markaa ahayo. Dabcan qof wuxuu ahaa caddaana ayuu ahaa. Intaas kadib haddaba maadaama hadda inta dharka kale la ii geliyo diyaarad kale laysii saarayo Guantanamo Bay maadaama la ii geynayo, markaas kadib markii horena laygu soo saaray laygu yidhi waddankaaga baa lagugu celinayaa. Markaa hore ee laygu yidhi waddankaa laygu celinaya, waddankaaga lagugu celinayaa ee jeelkii hore laygu saarayey, runtii hoosta waan ka faraxsanaa. Waxaan islahaa haddaad qoyskaagii iyo reerkaagii aad ku noqonaysaa, laakiin imika marka ii caddaatay inaanan dib u arkaynin qoyskaygii iyo reerkaygii, haddana markaa niyadjabkii iyo murugo kale ayaa igu sii bilaamatay. Intaas kadib ayaa runtii waxaa maskaxdayda ka dhacdhacday oo maskaxdayda hadda qub ku tiri in maanta wixii ka dambeeya inaanan nolol dambe aanan dib u arkaynin, maanta wixii ka dambeeyana aan ku dhiman doono ee jeelasha markaa jeelasha ay America leeyihiin mid kamida oon weliba si xun u dhiman doono ayaa markaa maskaxdayda hadda kusoo dhacday, maadaama hadda noloshii dhannayd aan ka quustay oon isidhi nolol dambe oo caadiya maanta kuugu dambeynaysa. Markiiba waxaan bilaabay inaan markaa noloshaydii hore iyo wixii aan hore usoo sameeyey iyo noloshaydii hore inaan dib uga fikiro ayaan markaa bilaabay. Markaasna runtii waxaan bilaabay inaan markaa aan qiiroodo oon ka qoomameeyo waxyaabihii aan horey usoo sameeyey. Runtii u fiirso hadalkan aan idin leeyahay, si daacada ayaan idinla hadlayaa. Markaas aan isidhi noloshii haddaa kuugu dambaysa, waxaa jira hal shay oo keliya oon wakhtigaa ka qoomamooyey oon soo xasuustay. Dhammaan waxyaabihii kale oo dhan dhammaantood ma soo wada xasuusanin, laakiin hal shay oo keliya ayaan soo xasuustay oon ka qoomameeyey. Halkaas shayna waxa uu ahaa in aanan dadka si fiican ula dhaqmin, oo waxaan keliya oon maskaxda soo qabato oon isidhi maxaa dadka si wanaagsan aad ula dhaqmi weyday. Waxaana soo xasuustay mararka qaar oon hooyadii ku odhan jiray, hooyo cuntadan cunto fiican ma aha, cunto kaloo fiican maad noo samaysid. Iyo mararka qaar inta aan xanaaqo, aan xanaaqay, aan markaa aan hadallo ama ficlo xun aan geysto, markaasoo kale intaasoo keliya ayaan ka qomameeyey, taasoo ah maxaa dadka si fiican aad ula dhaqmi weyday. Runtii una fiirso, marnaba kama qoomeynin maxaad lacag u samayn weyday, lacagtaa faraha badan een jeclaa maxaad lacag u kasban weyday. Waxaasoo dhan dabcan kama qoomameynin, maskaxdayda xataa kuma soo dhicin. Halkaana runtii waxaa kaaga muuqanaysaa waxyaabo fara badan oo maanta dadku gaar ahaan raggu ay u arkaan wax qiimo leh oo ay waqtigooda dhan ku bixinayaan, in waxaasoo dhani wax waxtar leh oo faa'iido leh inuusan ahayn. Runtii maalintaana aan sidaa u fikirayay waan xasuustaa. Maalintaana anigoo hoosta iyo niyadda iskala hadlaya waxaan idhi, Ilaahayow haddii aad fursad dambe i siiso ood mar dambe aad ii saamaxdo noloshaydii hore oo kale inaan dib ugu soo noqdo, waxaan ballan qaadayaa maanta wixii ka dambeeya inaan bani aadamka si fiican ula dhaqmi doono. Runtii u fiirsada kelmadda uu hadda Maxamed uu leeyahay, xalqadda dambe aynu qaybta saddexaad insha Allah kusoo qaadan doono kelmadda uu ka dhamayn doonaa, bal kelmadda aad ugu fiirsada. Markii dambe ee haddaba xabsiga la keenay, runtii intaa wixii ka dambeysay ee jirdilka la ii geysanayo waxaa iiga darayd niyadjabka iiga darayd, oo heer waxa aan gaadhay xataa waqtiyo badan iyo maalmo badan inta xataa aad iyo aad la iga yaabay oon xataa aan dhiman gaadhay in xataa dhowr jeer oo isku xigta hosbitaal la i geeyey. Waqtigana niyadjabka i soo gaadhay heer xataa waxa aan gaadhay xanuunka i haya aan xataa mararka qaar aan madaxa aan la dhici jiray, gidaarka aan la dhici jiray anigoon xataa iska wareynin. Mararka qaarna niyadjabka i gaadhay heer waxa uu gaadhsiiyey xataa sida carruurta yaryar aan isaga ooyo. Dabcan kelmadahana markaan idinkula hadlayo, dabcan qofku markuu depressionka uu gaadho ama qofku markuu isku buuqa maskaxdiisu marka ay ku furanto, qof aanan marxaladaasoo kale aanan weligii gelin lama fahansiin karayo, loomana sharixi karayo, laakiin arrintaasoo kale qof soo maray oo keliya ayaa garan karaya.
Runtii xaaladana arrinta keliya een hadda aan ku sharaxi karaya waxa weeye xaaladdaasi inay i gaadhsiisay heer sida carruurta yaryar oo kale aan u ooyo. Haddana qof aanan dabcan arrintaasoo kale soo marin marka aan dhaho, marka aan u sheego aan ku dhaho waxa aan gaadhay marxalad aan sida carruurta u ooyo, dabcan qofku wax alayaala waxa aan ka wado ma fahmi karayo, laakiin marxaladdaasoo kale qof soo maray oo keliya unbaa garan karaya. Marxaladda aan gaadhayna dabcan dhakhaatiirtu xataa waxay ku sheegaan qofku marka niyadjabkiisa uu heerkaasoo kale uu gaadho, qofku wuxuu qarka u joogsadaa inuu dhinto oo koo dhaho oo naftu ka baxdo ayuu dabcan qofku yuu u dhowaadaa. Marxaladaasoo kale haddaba ayaan aniguna dabcan u dhowaaday, sababtoo ah marxaladaasi waxa i gelisay marxalad aan wax cuni kari waayey, wax cabbi kari waayey, seexan kari waayey, had iyo jeer aan baqayo, had iyo jeer aan ooyayo. Waqtiga horena dabcan marxaladaha aan soo gaadhay ilaa waqtigan oon hadda idinla hadlayo, inkastoon si aan hadda aan iska fiicanayo oon iska caafimaad qabo, laakiin ilaa hadda arrimahaasi waqtiga i soo gaadhay saameyn xooggan bay igu reebeen. Ilaa haddana dabcan dhakhaatiir ila talisa oo caafimaadkayga ka shaqaysa baa jirta. Haddaba diyaaraddii aan kusoo noqday, diyaaraddii haddaba markii laysoo saaray muddo ilaa aan ku qiyaasay ilaa 5 saac markay socotay ayaa diyaaraddii waxay bilowday inay markaa ay hoos markaa u degto. Aniguna markaasaan dareemay lagama yaabo meeshani inay markaa Maraykankii tahay, sababtoo ah Maraykanka 5 saac looma socdo. Meeshii haddaba markay ku degtay ayaa haddana waa la iga soo qaaday, meel gaadhi kale la isoo saaray. Gaadhi kale haddaba markii laysoo saarayey ee laysoo saaray ayaa markaa waxa aan maqlay luuqad aanan weligii yallahay aanan hore u maqal, luuqad aanan Ingiriis ahayn, Carabi ahayn, Faransiis iyo waxaan ahayn, Jarmal ahayn, luuqad aanan weligii aanan hore u maqal ayaan waqtigaas maqlay. Haddana markaa xabsi kale ayaa laga keenay. Xabsigii kalena in muddo aba markaa laygu ciqaabayay oo mararka qaar jilbaha inta lai fadhiisiiyo oon jilbaha ku istaago ayaan muddo dheer jilbaha ku taagnaan jiray. Mararka qaarna leerar waaweyn ayaa markaa madaxa laygaga iftiimin jiray oon waqti badan aan ku jiri jiray. Markii dambe ayaa markaa isoo saareen iyagoo doonaya markaa inay su'aalo i weydiiyaan. Markii haddaba isoo fadhiisiiyeen ayaa waxay igu yidhaahdeen, "Luuqadeed ku hadashaa?" bay igu yidhaahdeen. Markaasaan ku uri, "Af Jarmal baan ku hadlaa." Markaasay ila yaabeen, "Waryaa, beenaala tahay, sheeg luuqadeed ku hadashaa," bay igu yidhaahdeen. Markaasaan ku idhi, "Anigu af Jarmal baan ku hadlaa, af Jarmalkaan aqaanaa," baan ku idhi. Markiiba inta yaabeen iyay iga baxeen. Waxay dooneen markaa qof af Jarmalka yaqaana. Markii dambe waxay ii keeneen markaa qof iyaga u shaqeeya oo markaa meel kale laga keenay oo CIA da u shaqaynaya oo af Jarmalka xogaa yaqaana bay markaa u keeneen. Isagii markii u yimid ayuu af Jarmal igula hadlay, anna waan kula hadlay. Markii intuu harraha eegay ayuu yidhi, "Ninkani af Jarmalka sidaan u aqaano isagaaba iga yaqaanaba." Markii dambe ayuu intuu sidaa ii fiiriyey, maadaama dabcan dadkan kale ee naag taagani aysan muxuu ahaa na fahmaynin, ayuu markaa intuu af Jarmal igula hadlay ayuu wuxuu igu yidhi, "Idhegeyso, waxa keliya ee ku badbaadin karaa waa runta," buu igu yidhi. Markii dambena wuxuu bilaabay markaa si saaxiibtinimo leh inuu igula sheekaysto oo wax badan buu Ameerika iiga sheekeeyey, dhaqankooda iiga sheekeeyey. Xataa wixii sheegay oo igu yidhi oo hadda wixii ka dambeeya ilama aha inaad sii noolaanayso ama aad badbaadayso, macnaha ima halkan lagu hayo waa laga kaxaynaya, Guantanamo Bay baa lagu geynayaa, jeelka weyn baa lagu geynayaa, saasay dadka ula dhaqmaan, macnaha hadda wixii ka dambeeya inaad badbaadayso ilama aha buu igu yidhi. Sidoo kale wuxuu igu yidhi, xaaladda aad ku sugan tahay marka la qiimeeyo, macnaha xaaladda ku sugan tahay, sidaa tahay, meeshaad ka soo jeedo, halkaad ka timid, marka la qiimeeyo, waxa keliya ee kugu filan eed ku dhiman kartaa waa eedeyn, waa in lagu soo eedeeyo oo keliya ayaa kugu filan. Wuxuuna igu yidhi, anigu hadda Maxamedoyow, anigu inaad dembiile tahay iyo inaadan dembiile ahayn anigu kama warhayo, micnaha kuma garanayo waxa tahay, laakiin waxa aan hubaa waxaa doontaba aad ahaatide in lagula dhaqmi doono uun sidii qof dembiile oo kale in lagula dhaqmi doono unbaan hubaa. Ninkaasina runtii si furfuran buu ila hadlayey, wax walbana marka wuu ii sheegayey. Intaas kadib haddaba waxaa la ii soo wareejiyey jeelkii weynaa ee Guantanamo Bay ayaa la ii soo wareejiyey. Runtii isagana waxaa aad iyo aad markaa ciqaabtii hore iyo jirdilkii hore ee la ii geysan jiray mid ka sii badan oo ka sii laba jibaarsan ayaa dabcan jeelkan cusubna yaala. Jirdilkii iyo ciqaabtii naloo geysan jirina dabcan dhammaantood waxa aan ka wada sheekeyn karayo oon hadda halkan kusoo bandhigi karayo ma aha, laakiin jirdil iyo ciqaabo kala duwan iyo markaa waxyaabahooda kala duwan ayaa markaa nala marin jiray. Heer markaa waxa aan gaari jiray anigu mararka qaar intuu naqasku igu dhago oon markaa qofka igaraacaya ee meesha sidan igu ciqaabaya aan joogo aan ku oran jiray, "War naqaska igu dhiman, naqaska igu dhegan, waan dhimanayaa," aan ku oran jiray. Isaguna marka wixii igu oran jiray kelmadihii hadda waan xasuustaa. Meeshan Muxuu ahaa, waxaa layga dabciye ma yaalaan, ama waad noolaanaysaa oo saasaa lagu ciqaabayaa ama isla halkanaad ku dhimanaysaa, ayuu igu yidhi. Mararka qaarkana dabcan naqaska ayaa igu dhegi jiray. Markii u horreysay haddaba ee Guantanamo Bay la i keenayna, qol markaa weyn oo markaa cadceedda u furan ayaa la isoo geliyey. Waxayna ahayd markii koowaad in muddo aada u fog aan cadceed arko. Markaa hore markaa waxaan islahaa halkana malaha cadceeddu ka jirto, halkana dhaantaan islahaa malaha meelihii hore eed soo martay. Haddaba intaa kadib haddaba aniga iyo markaa koox kale oo markaa raga ayaa markaa nala soo wada ururiyey. Qol baa markaa nala keenay. Qolkana ma dabcanna markaa meesha nala keenayna dhammaantayado dharkii waana laga wada saaray, waanu wada qaqaawanayn. Dabcan maskaxdan baad ka qiyaasan kartaa adiga oo qaawan oo rag kale oo qaawan markaa meesha kula jira. Oo markaa meeshii markaan keenayna dabcan qofkii koowaad ee ila hadlay waan xasuustaa, nin Raashiyaana ayuu ahaa. Af Raashiyaan ba igula hadlay, waana fahmi waayey. Aduu marka dambe aan fahmi yaan garan doonaa inuu Raashiyaan uu ku hadlaye. Aduu haddana qaab kale igu tilmaamaya, halkee laga soo qabtay, wax noocaas oo kale ah ayuu markaa i weydiiyey. Markaasaan ku idhi gurigaygii baa laiga soo kaxeeyey ayaan ku idhi. Maxamedu markaa waxau yidhi markii haddaba Guantanamo Bayna la keenay oo dabcan ciqaabo kala duwana la marsiinayey ayaa markii dambe anigu waxaan isku dayey inaan bal la hadlo oon u calaqalo markaa kuwan markaa aniga markaa na jir dilayaa. Waxaana u sheegayay mar walba oon ku lahaa waan dhimanayaa. Dabcan arrintaasna cabasho oo keliya ma ahayn, run bay iga ahayd, sababtoo ah qolka aan ku jiray aad iyo aad buu u qaboobaa, isigana meesha u dambaysa ayaa markasta la geynayay. Sidoo kale waqtiyada xataa aan nala ciqaabaynin waxaa la sameynayey mar walba ay saacadii dhammaato inta nala toosiyo ayaa biyo nala cabsiinayey. Dabcan arrintaasina aniga ayay ciqaab noo ahayd, sababtoo ah haddii saacad walba biyo lagu cabsiiyo oo biyo badan lagu cabsiiyo, taas waxaa ka dhigan tahay waxaa lagu diidayaa inaad seexato, sababtoo ah waxaad u dhaxaynaysaa habeenkaa oo dhan, intaas habeenkaa dhan ma seexanaysid, mar walba suuliga ayaad gelaysaa maadaama saacad walba biyo lagu cabsiinayo. Arrintaana weliba arrinta kale ee kasii xumayd ee arrintaas marka loo eego arrinta kale sahlo ayay ahaydba, inkastoon aniga taa la igu samaynin. Arrintaasi waxay ahayd in qofka markaa qolka qabow inta la geliyo in biyo qabow oo shower markaa shower oo kale ah markaa qofka lagu furo 24-ka saac. Markaa waqtigaa la ciqaabaymaya inta kale oo dhan biyaha qabow marka ay dusha kaga soconayaan. Taas dabcan aniga la iguma samaynin. Taana dabcan nin kale oo Guul Raxmaan la odhan jiray ayaa isagu sidaa u dhintayba, sidii biyaha loogu waday halkii uu ku dhintay isagu. Aniga laakiin arrintaa la iguma samaynin, sababtoo ah saan xag dambe idinka sheegi doono marka dambe ciqaabta layga tambadiyo ee waa dembi aanan lahayn iyo waxa ay iga doonayaan inaan qirto ayaan qiran doonaa, maadaama marka aan si been ah aan dembi been ah maadaama aan qirtay arrintaa marka aniga waa la iga daayo. Biyaha qabow ee showerka markaa qolka qabow biyaha qabow dusha 24-ka saac lagaga shubayo la iguguma shubin. Runtii una fiirso dadkan i ciqaabaya mar kasta marka waxaan doonayay inaan mar kasta aan bal u calaqalo oo waxa aan dareemayo inaan u sheego mar kastana. Sababta waxay iga ahayd marka waxaa laga yaabaa qof yara qalbi wanaagsanna inaad ka hesho oo xogaa uu ku yar naxariistaa laga yaabaaye, bal dhibaatada ku haysata u sheego ayaan marka aan islahaa. Arrintan haddaba markii dambe ayaan ku guulaystay oo horta marka nala ciqaabayo in dabcan dhakhtar nala geeyo oo xanuun baabi'iye iyo waxyaabaa nala siiya lama ogola, maadaama in la ciqaabo la doonayo. Laakiin haddaba qofka markaa dadka la ciqaabayo qofka xaaladiisu ay aadka usii daraato ayaa markaa dhakhtar la geeyaa. Anigana saasoo kale ayaa ku dhacday, aad iyo aad ba markaa u daciifay. Dhakhtar baa markaa isla ciidankii uun kamida nin commander ahaa oo doctor ahaaba markaa la ii keenay. Isagii baan yaan markaa yaan u qalaqalay oon ku iri waan dhimanayaa. Sababta aan markaa ninkan doktorka ah aan xaaladeeda ugu sheegtayna waxay ahayd markii aan usoo gelayey ayaan wax ka dareemay, sababtoo ah markii la ii keenay markii muxuu ahaa ninkii doktorka la ii keenay raggii markaa i waday wuxuu amray oo ku yidhi ninkan ma daweynayo haddii aydan silsiladaha iyo waxa ku xidhan aydan ka furin. Oo markii uu sidaa ii arkayba xogaa wuu ii naxay, wuxuu yidhi haddii aydan waxaan ka furin anigu ma daweynayo. Markiiba markaa silsiladihii wixii u xidhnaabay iga fureen. Markiibaan dareemo oon sidhi ninkan dhakhtarkii xogaa naxariis baa ku jirtee, bal la hadalo xaaladaadii iyo sidaad ku sugan tahay u sheega baan markaa aan is idhi. Markaasaan ku idhi ciqaabtii bay igu badiyeen, aad iyo aad baan u daciifay, waxaan kaa codsan lahaa inaad bal aad u sheegto inay jirdilkan badan iyo waxaan iga daayaan inaad u sheegto. Isaguna markaa si daacadu ila hadlay, wuxuu yidhi anigu kuma odhan karayo oo dadkan jirdilka ka daaya kuma odhan karayo.
Laakiin wuxuu igu yidhi, hal arrin baan kuu samayn karaa, halkaasoo ah riboodka aan kaa diyaarinayo een kaa qorayo inaan ku qoro markaa warbixin aad iyo aad markaa u daran oo inaad dhimanayso kale ah oo aad iyo aad u xanuunsanayso ayaan kaa qori karayaa. Arrintaana dabcan wuu ii sameeyey. Riboodkayga mar kasta inaan aad iyo aad u sakaradahay oo nafta iga sii baxayso ayuu markaa ii qori jiray. Arrintaana waxaan ku dareemay dhowr sano kabacdi marka aan soo bixi doono ee marka dambe su'aalaha dambe la i weydiin doono, waqtiyadaas ayay markaa dadkaasi hadhow i wareysan doonaa ayay arki doonaan markaa xaaladayda siday u darayd iyo riboodadii laiga soo gudbinayay siday u daraayeen. Haddaba maalmihii dambe ayaa markaa maalin maalmaha ka mid ah waxaa ii yimid nin boolisa oon magaciisa ilaa hadda xasuusto, kaasoo la odhan jiray Lijar Suuley, oon markii dambe xabsiga ka soo baxayna aan sii ogaaday inuu Chicago uu ka soo jeeday. Dabcan waxaana ogaaday markaa inuu ahaan jiray nin caana oo Chicago caan ka ah oo markaa oo xumaan ku caanbaxayo dadka had iyo jeer jeelasha ku ciqaabi jiray inuu ahaa. Ayaa haddaba ninkaas ayaa maalintan ii yimid, way isoo hor fadhiistay, warqad buu markaa ii dhiibay. Warqadaasi markaa ay ku qorayd, maadaama ood Maxamediyow aad diiday markaa inaad nala shaqayso, dembigaagiina inaad qirato aad diiday, sidaa darteed dowladda Ameerika ikhtiyaar kale ma laha oon ka ahayn inta ay hadda tagto inay hooyadana ay soo xidho oy ay isla hooyadana ay jeelkan keento. Sababtoo ah Maxamediyow, adigu waxaanu ognahay haddii aanu nahay dowladda Maraykanka inaad ka dambeysay qorshayaashii qaraxyada ahaa guryihii mataanaha ee 2001diina adiga ayaa ka dambeeyey. Waxyaabahaas iyo markaa waxyaabo kale oo fara badan ayaa warqadda ku qoraa. Aniguna markaa aad iyo aad baan uga xumaaday, wax allayaale waxaan ku joogana waan garan waayey. Keliya waxaan idhi, arrintaasi cadaalad maaha baan idhi. Markaasuu ninka booliska igu yidhi, annagu cadaalad ma raadinayno, laakiin waxa aanu doonaynaa dadyowga diyaaradaha dhismayaasha ku soo orinaya ee dhismayaasha ku burburinaya inaanu joojinno ayaanu doonaynaa. Markaasaan ku idhi, dadka haddaba maad raadsataan oo dadka maad soo qabataan intaad aniga halkan igu haysaan. Intaas kadib haddana ilaa 2 casho ayaa haddana qolkii mar labaad laigu soo laba celiyey. Laakiin maalintan kale inta haddana ay dareemaan inaysan dabcan wax kale aysan iga saari karinin, ayaa haddaba maalintan kale qolkii markii lasoo geliyey ayaa qolkii anaa ku jira. Qolkii markaa waxaa soo galay saddex nin oo markaa uu wejigu u duuban yahay iyo sidoo kale gabadh boolisa oo iyaduna boolis maaha, macnaha meeshan jeelkan Guantanamo Bay ka tirsanayd. Saddexdii nin baa markaa waxay wateen markaa waxyaabo laygu garaacayo ayay wateen. Markaa saddexdoodiiba markaa yaa garaaca igu bilaabay, aad iyo aad markaa ii garaaceen ilaa intuu naqaska igu dhigay. Aniguna marka aan wax kale cod kale uu iga soo bixi waayo oon aan ka ahayn, ayaa markaa markay aad iisii garaaceen ilaa aan anigana waqtiga maalintaas naqaska igu dhigay, ayaa markaa gabadhii kale meesha joogtay ayaa intay aad iyo aad u naxday, inkastoo dabcan meesha ciqaabta ay dadka ciqaabi ay ka tirsanayd, haddana maalintan way oyday. Markaa meeshiiba way qayliday, maxaad seen u gelisaan, ka daaya bay tidhi. Adu qolkiiba markaa wada buuq noqday. Markii dambe ayaa iyadiina la saaray, anigana markii dambe anuu naqaska igu dhegan yahay ayaa markaa la isoo saaray. Kuwii garaacayay iyaguna markaa tahayga markaan ee aan dhaho intaasi markaa iyo igu qosqoslayeen oo markaa ay xaraabo oo kale markaa ka dhiganayeen. Markii dambena caag uu markaa biyo madaxle uu ku jiro ayaa haddana madaxa ii geliyeen, in xogaa igu hayeen, haddana way iga saariyeen, haddana way ii gelinayeen. Intaas waxay ka dambeysay dabcan anigu markaa niyadeyda markaa waxaan ka go'aansaday bal arrintaa iga rabaan inaan sameeyo oon isdhiibo oon markaa dembigaa laygu soo eedeynayo inaan qirto oon dhaho haa, dembigaa waan geystay, dembiilaan ahay, inaan qirto ayaan markaa niyadeyda yaa markaa kusoo dhacday. Arrintaa waan go'aansaday, laakiin qaabkii aan u qiran lahaa ayaana markaa garanaynin. Maalmihii ka dambeysay ayaa haddaba inta xogaa ciqaabtii la iga yara daayey oon maalmaha aan aad iyo aad marka u murugooday ayaan is idhi, balse aad murugada iyo waxaan aad isku dhaafiso intaad salaad tukato bal qur'aan akhri baan is idhi. Anigoo markaa qur'aan akhrinaya oo salaad tukanaya ayay markaa ii soo galeen, way ciqaabeen. Haddana waxay u yidhahdeen, mar dambe haddaan ku aragno adigoo wax akhrinaya ama tukanaya waanu kusii garaacaynaa, mar dambe ma tukan kartid bay markaa igu yidhaahdeen. Sidoo kale mararka qaarna waqtiyada iyo taariikhda lagu jiro waxaan kula socon jiray marka aadka la ii garaaco ee marka xagga marka dhakhtarka la igeynayo, ninka i daweynaya marka la ii geeyo, markaasaan ninka i daweynaya ayaan markaa saacadda uu gacanta ku xidhan yahay ayaan aad u fiirin jiray. Halkaasaan markaa waqtiga iyo saacadda lagu jiro iyo waxaana aan kala socon jiray.
Sidaa darteed maalin waxaa dhacday intaan ogaaday markaa inay Rabadaan tahay, anoo markaa doonaya inaan markaa aan soomo, ay iyagiina markaa ay dareemaan inay Rabadaan tahay oon soomanahay, ayay markaa cunto khasab igu siiyeen, iyagoo markaa doonaya inay ii muujiyaan inaan xataa Rabadaanta aanan markaa xataa Rabadaanta inaan qadarin oo kale, waa si iyagu aaminsanaayeen. Laakiin anigu markaa waan soomi jiray. Waqtigana waxaan ka eegi jiray waqtiga inuu gaadhay iyo waqtiga inuusan gaadhina waxaan ka eegi jiray markaan dhaho suuligan gelayaa, suuliga tuumbadiisa ayaan eegi jiray. Halkaasaan markaa iftiinka aan ka arki jiray oo iftiinku inta uu joogo inay maalintii tahay halkaasaan markaa aan ka garan jiray. Haddaba waxaasoo ciqaaba kadib markii u dambeysay iyo maalmihii dambe ayaa markaa intaan maalin aan Ilaahay aada u bariyey ayaa waxaa markaa aan go'aansaday intaan markaa magacantooda, dabcan kuwan kale ay ciqaabaya maadaama waji xidhan yihiin iyaga ma arkayo, laakiin muxuu iyaga ragga ka sarreeya ama ragga u talinaya, ragga iyaga waan aqaanaya, magacyoodana waan garanayaa. Marka maalintaasaan waxaan go'aansaday intaan idhi ninkii kabtaanka ahaa la igu yeedhay, intaan idhi oo la igu yeedhay, maalintaasaan go'aansaday inaan isdhiibo oo marka dhammaan dembiyada laygu soo wada eedeynayo inaan wada qirto oon dhaho waxaas anaa geystay ayaan marka aan go'aansaday. Markaasuu igu yidhi, makaa dhabba ma doonaysa inaad qirato? Haa baan ku idhi. Markaasuu igu yidhi, haddaba isug, rag kale iyo dad kale ayaan marka aan kuugu yeedhayaaye. Markaasaa markaa dad kale la igu yeedhay, su'aalo aad iyo aad u tiro badan oona xataa su'aalahani meel alayaal meelay ka socdaan iyo meelay u socdaan aanan garanaynin ayaa la i weydiiyey. Hebel ma taqaanaa? Ninka iyo naamka ma taqaanaa? Haa waan aqaanaa, waa argagixiso, waa kan, waa maxay kale. Waxaasana marka aan iska shubayey. Dabcan su'aalahana marka ay ku weydiinayaan, su'aalaha qotada dheer ay u baahan yihiin marka hore kuma weydiinayaan. Marka hore way kusoo dhaweynayaan, su'aalo yaroo iska fudfudud bay ku weydiinayaan. Magaca hooyada magaceed, aabbaha magacii, halkeed ka timid, xageed wax ku soo baratay, xageed ku dhalatay, waxyaaba noocaasa marka hore ku weydiinayaan, ilaa marka u dambeysa su'aalaha qotada dheer ay u baahan yihiin ay markaa ku weydiinayaan. Su'aalihii haddaba markay soo wadeen ayaa markii dambe waxuu yidhi, sababtii aad waqtiga aad Kanada u timid waxay ahayd waxaad doonaysay inaad weerar ka geysato CN Tower, sooma ahayn? Markaas u fiirso runtii su'aashan ay weydiinayaan, CN Towerku waxay tahay ma garanayo, meesha ku taalla xataa ma garanayo. Markaasaan ku idhi haa baan ku idhi. Wixii oo dhan marka iyo su'aalihii oo dhan marka iga wada qoreenna waxay igu yidhaahdeen saxeex bay igu yidhaahdeen. Halkii baan soo qaaday meeshiina markaa saxeexii baan ku dhejiyo, waan saxeexay. Ayaa haddaba marka la iga saxeexayey waxyaabahan aan qarinayo, markii la iga saxeexayey ee saxeex lagu yidhi aan saxeexay ee su'aalahaas oo dhan la weydiinayey, sidoo kale daha dabadiisa markaa waxaa laga qorsheynayey in markaa dil toogasho in markaa la igu fuliyo ayaa xan kalena markaa laga qorsheynayey. Kiiskaygan dilka ana dabcan ninkii generaalka ahaa ee loo dhiibay ee inuu fuliyo doonayeyna magaciisa waxaa la odhan jirnay Colonel Koch baa markaa la odhan jiray. Wuxuuna madax u ahaa ciidamada Maariinka ee Maraykanka ayuu madax u ahaa. Ninkanna dabcan nin wanaagsan ayuu ahaa. Kiiskayga markii loo keenay ee la akhriyey, dabcan wuu ka shakiyey, wuxuuna yidhi ninkani intii hore o dhan wuu diidanaa, intaasoo dhan ayuu jeelka ku jiray, wuuna diidanaa. Haddana waxaad leedihiin wixii uu intaasoo sano uu diidanaa ayuu hadda wada qirtay baad leedihiin, arrintani ma dhacayse, see ku dhacday buu ku yidhi. Iyaguna dabcan wax saxa maysan u sheegin. Isaga ayaa markaa xabsiga yimid oo si gaara markaa wax u baadhay oo cilmi baadhis kale isagaa markaa gaar u sameeyey, gaar ahaan aniga iigu sameeyey. Markii dambe ayaa wuxuu ogaaday sababta markaa waxaan dhan aan hadda u qirtay in markaa aad iyo aad la ii jir dilay, aad iyo aad la ii ciqaabay, sidaas darteed inaan arrintan u qirtay ayuu markaa soo ogaaday. Weliba markuu soo ogaaday ciqaabaha la imariyey iyo xaaladayda o dhan markuu soo wada ogaaday iyo meeshii markii hore laga soo qabtay sidaan ahaan jiray, waxaasoo dhan markuu soo wada akhriyay uu soo ogaaday, aad iyo aad buu markaa uu uga xumaaday. Heer xataa waxa uu gaadhay uu iscasilo, xilkii dhannaa uu hayeyna uu sidii buu markaa uu kaga tegey. Kiiskaygiina markaa nin kale ayaa markaa lagu wareejiyey. Ninkii kale haddaba kiiskayga lagu wareejiyey oo dabcan isaguna dadkii meesha dadka ciqaabi jiray kamid ahaa ayaa oo markaa kiiskayga lagu wareejiyey ayaa markaa waxay soo go'aamiyeen inay markaa ay maadaama ay hadda cadeymo badan layga hayo, wax layga saxeexay in la i dilo ayaa markaa lasoo go'aamiyey. Weliba markaa in la igu dilo in kursi inta laigu fadhiisiiyo oo inta laygu dhaho kursigan ku fadhiiso, kursiga markaa kursi leer leh ama electric leh, markaa in sidaa nafta halka layga qaado ayaa markaa la doonayey. Qol baa la i keenay, waxaan laygu yidhi kursigan ku fadhiisaa laygu yidhi. Markaasaan ku yidhi idhegeysta, anigu injineer baan ahay, kursigan waan fahmayaa, kursigan leer buu leeyahay oo haddii aan ku fadhiisto waan dhimanayaa baan ku idhi. Intaas kadibna haddaba waxaa la i keenay qol kale ayaa la i keenay oo laygu yidhi maadaama hadda dabcan kiiskaygii oo shaki iyo wax galay, waxaa laygu yidhi markaa qol kale oo markaa mashiinadan qofka inta lagu rakibo mashiinkan Qofku inuu been sheegayo iyo inuu run sheegayo lagu kala ogaado. Mashiinkiiba markaa laygu rakibay oo la yidhi bal ninkan kiiskiisa markii horena wuu dafirsanaa, haddana wuu qirtay, inuu run sheegayo inuu been sheegayo mashiinadan inta iyo qalabka intaynu ku xidhno aynu ogaana baa la yidhi. Haddaba mashiinkii markii laygu rakibay dhammaan mashiinkii haddaba markii laygu rakibay dhammaan waxyaabihii aan qirtay aan wada sheegay dhammaantood markaa been bay wada noqotay. Isla halkii anigoo taagan markii hore waxaan ahaa dabcan qof daqiiqad ka hor qof dambiile ah oo hadda inuu dil lagu xukumo u taagan baan ahaa. Daqiiqadii ku xigtayna mashiinkaa markii lagu rakibay yaa waxaa soo baxday dhammaan wixii aan wada sheeganayay inay wada been ahaayeen oona waxaasoo dhan ka dambeynin ayaa soo baxday. Halkiina markaa waxaan ku noqday nin bilaa dembi ah ayaan meeshii ku noqday. Sababtoo ah dabcan mashiinkii markii lagu rakibay, maadaama hadda mashiin lagu rakiban yahay oon hadda aanan been sheegi karaynin, markaas haddaba waxaan sameeyey markii mashiinka lagu rakibay ayaan runta ka sheegay, wax walba siduu ahaa ayaan ugu sheegay, oo waxyaabihii aan markii hore sida beenta ah aan marka aan u qirinayo oo dhan markii ayaan wada beeniyey. Oo marka lagu dhaho dabcan tusaale ahaan oo kale argagixiso ma ku lug lahayd, si toosa oo xaqiiqa ah ayaan maya u odhanayay. Mashiinkuna dabcan inaan been sheegayo oo kale markaa muusan qabanaynin. Haddaba markii aan ku baasay mashiinkii markii la imariyey ee mashiinkii markaa uu sheegay inaan run sheegayo oona waxaasoo dhan ka dambeynin, ayaa markaa kuwii jeelkii u ciqaabayay mid ka mid a ayaa xanaaqay oo yidhi arrintan ma dhici karta ee mashiinka laga yaaba inay wax ka khaldan yihiin, mar labaad ha la soo laba celiyo, maalinta ku xigta ha la soo celiyo, hala laba saaro. Haddana sidii baa la sameeyey, isla maalinta ku xigta baa la soo celiyey, isla sidii oo kale ayaan runta u sheegay, isla jawaabtii maalintii hore soo baxday oo kale ayaa haddana mar labaad soo laba baxday. Imtixaankaas haddaba markii aan ku gudbay imtixaanka kombiyuutarka markaan ku gudbay, markaan dabcan xataa waxaa ila joogay looyaro aniga ii doodaya ayaa waqtigii markaa ila joogay. Kiiskaygiina hadda maxkamadda ayaa markaa loo qaaday. Maalintaa wixii ka dambeysay ayaa markaa jirdilkii iyo waxyaabihii gebi ahaanba markaa la iga wada joojiyey. Haddaba waqtigaas haddaba markii uu kiiskayga u caddaaday ayaa haddaba dabcan dowladda Maraykanku laba daran baa mid ka soo baxday. Haddaba markaa ima sii dayn karayaan oo dadka iguma sii dhex dayn karayaan oo xorriyaddeedii ima siin karayaan, sababtoo ah waxaan andhahayga ku soo arkay oon maqhraati ku ahaa jeelka Guantanamo Bay iyo dadka sida loogu ciqaabo. Waa midda kale, haddana jeelka intay igu celiyaan haddana layma ciqaabi karayo, ciqaab kale layma marisiin karayo, maadaama hadda la caddeeyey inaan wax dembi aana lahayn. Haddana markaa jeelkiiba igu celiyeen isagoo oona markaa la i ciqaabaynin, laakiin ayna rabin inay isii daayaan, waayo haddii ay isii daayaan waxay ka baqanayaan inaan khashifo oon marka aan banaanka soo dhigo waxyaabaha iyo dadka qaabka u ciqaabayaan inaan sheega ayay markaa ka baqayeen. Haddaba jeelkii haddaba markii lagu soo celiyey ayaa markaa maadaama hadda dabcan qof bilaa dembiya aan ahay, markii baan bilaabay inaan la sheekaysto oon wareysto oon in badan aan isi dhex gallo ee kuwii i ciqaabi jiray, kuwii markaa i ilaalinayey, kuwii kale booliska ahaa, kuwii aan meesha kula jiray, gaar ahaan weliba kuwii i ilaalin jiray aad iyo aad bay markaa iigu soo dhawaadeen, aad iyo aad baan isku dhex gallay. Waxyaabo fara badan bay iiga sheekeeyeen dhaqanka Maraykanka, siday u dhaqmaan, dhaqamadoodii hore, waxyaabihii oo dhan. Aduu dad aad isku dhex galay ayaa markaa aan noqonnay. Intaa wixii ka dambeeyeyna dabcan maadaama markaa jirdil xun iyo ciqaabo xun aan soo maray, aad iyo aad ba markii kale aan intii wixii ka dambeysay aan u xanuunsanayay. Dhakhtar baan markaa aan ku jiray, markasta way i daweyn jireen oo in muddo abaan markaa aan dhakhtar isla meesha uun jeelka ku yaalla aan markaa markasta la i daweyn jiray oo waqti baan markaa aan ku sii qaadan jiray halkaa. Markii dambena dabcan aniga waxaa la igelin jiray qol gaara ayaa markaa la igelin jiray, inaan marka aan dad la kulmo ama aan dad kale aan arko la ima ogolaan jirin. In marka in muddo ana markaa muddo aad u badanna markaa qolkaabaan keligeyba markaa qolkaa ku jiri jiray. Haddaba markii dambe ayaa markaa dad waxaa la isoo diray marka aniga laba gabdhood oo markaa oo looyaro ah oo aniga kiiskayga markaa u doodaya ayaa la isoo diray. Dabcan xataa labada gabdhood inaan la kulmo oon si toos aan isu war fadhiisano nalooma ogolaan jirin, laakiin mar walba aniga iyo taariikhdeeda iyo waxa igu saabsan iyo meesha aan ka imid iyo waxaas oo dhan markasta intaan warqad ku qoro ayaa markaa yaan daaqadda ayaan ka tusi jirayoo markasta arrimahayga sidii aan meeshan ku soo galay, muddadii aan ku jiray, waxaas oo dhan markasta daaqadda intaan warqad aan ugu qoro ayaa markasta aan daaqadda aan ka tusi jiray. Labadii gabdhood ee looyarka ii ahaana ama qareenka ii ahaa ee ii doodayeyna dabcan iyagana waqti badan bay ku qaadatay, xataa iyaga ay ku qaadatay in aniga iyo sheekadeeda iyo arrinta iyo kiiskayga xataa inay aaminaan ay ku qancaan, xataa iyaga waqti bay ku qaadatay.
Xataa sirdoonku sidoo kale waxay isha ku hayeen dadkan aniga qaranada iyo aniga ii doodaya, xataa iyagana si gaara isha loogu hayay oo muxuu ahaa dowladda Maraykanku kolba wixii ay iyagu rabaan unbaa qaranadana la tusayay. Sidoo kale mar dambe mar xataa waxaa dhacday in dadkii aniga qareenka ahaa ee ii doodayay ay tuseen markaa inaan anigu aan dembiga qirtay oo inaan mujrim ahay, in warqadihii hore ee maalinkii hore aan ku qirtay ayay tuseen. Markii dambe igu soo noqdeen iyagoo aad u murugaysan, ay igu leeyihiin, "Maxaad beenta noogu sheegtay inaad dembiga qiratay? Maxaad noogu qarisay?" Ay markaa igu leeyihiin iyagoo aad iga murugaysan. Dabcan dowladduna marka hore, marka dambe la tustoonaaye, markii hore dabcan maysan tusin in arrintii kale ee mashiinka la mariyey ee arrintaas inay been ahayd iyo jirdilka ay dowladdu i geystay. Waxaasoo dhan dabcan iyagu maysan ogeyn, lamana tusin. Dabcan anigana qaranadii ii doodayey waxa ugu muhiimsan ay marka hore doonayeen inay caddeeyaan waxay ahayd inay horta caddeeyaan inaan anigu aan maskiin ahay oona dembi geysanin. Arrintaana inay sameeyaan runtii aad iyo aad bay ugu adkayd. Xataa aniga macquul marnaba maysan ila ahayn inay caddeyn karayaan inaan bilaa dembi ahay, sababtoo ah shaambadda aniga laygu dhejiyey iyo shaambadda hadda aniga ay haysataa dabcan wax fudud ma aha. Waxaa la igu shaambadeeyey inaan argagixiso ahay. Dabcan ereygaana qofka haddii mar lagu shaambadeeyo oo la dhaho hebelow argagixisaa tahay, ama qofka haddii mar argagixiso lagu shaambadeeyo, xataa wax kale iska dhaafay dadka kale inay aaminaan aad iyo aad bay markaa u adag tahay. Qofka haddii lagu shaambadeeyo inuu argagixiso yahayna wax walba ayaa lagu fulin karayaa. Haddaba markii u dambeysay qaabkii haddaba kiiskayga lagu guuleystay waxay ahayd markii waxay horta ay ku soo guuleysteen in marka in arrintayda maxkamadda sare loo qaado oo bal horta aniga la ii dhegeysto oo si toosa marka maxkamadda sare ay ii dhegeysato. Maxkamaddii sare markay kiiskayga dhegeysatayna ee dabcan way ku qanacday. 2010kii markay ahayd maxkamaddu waxay tidhi, "Ninkan wax dembiyo lagu haystaa ma jire, ha la sii daayo," ayay tidhi, oo maxkamaddu arrinkaasi soo saartay. Laakiin dowladda Maraykanka ayaa diiday. Kiiskii ay maxkamaddu soo saarayna waa la laalay. Markaa haddana xabsigii ayaan aan in muddo aan kusii jiray. Haddana intaa kadib buuggaygii baan qoray oon haddana aan qoristiisii jeelka ku dhex dhameeyey. Markiiba haddana la yidhi buuggaygiiba haddana dowladdii Maraykanku ay diiday in la daabaco. Dagaal dheer ka bacdi, 6 sano kadib ayaa buuggaygii la daabacay. 2006, 2016kii ayaa markaa buuggaygiina la daabacay. Buuggayga markaa aad iyo aad u caanbaxay, meel kasta la wada akhriyey, aad iyo aad markaa u shaacbaxay. Haddana mar labaad dowladdii Maraykanku way diiday inay isii dayso oo waxay tidhi, "May, ninkani Maraykanka ayuu haddana caqabad ku yahay," bay tidhiyo. Haddana waa la diiday in la isii daayo ilaa markii u dambeysay 2016keedii dhammaadkeedii, markaas ay dowladda Maraykanku si rasmi u soo saartay oo tidhi, "Maxamed uyow, hadda waa tegi kartaayo, waddankaagii hadda ayaa tegi kartaa." Sheekadeediina markaa halkaasi kusoo dhammaatay oo saasaan markaa aan jeelka kaga soo baxay, waddankaygiina aan u imid. Intaas kadibna arrinteydii markii aad iyo aad u sii caanbaxdayna, arrinteydii iyo kiiskaygii markii dambena filim baa laga jaray 2021kii markaa soo baxay. Ugu dambeyntiina maadaama oon hadda aan waxaasoo dhan aan kasoo gudbay oon hadda qof xora aan ahay, haddana waxa aan leeyahay oon halkan ka caddaynayaa in markaa dhammaan qof walba oo dhibkaa ii geystay iyo qof kasta oo waxa iyo waxyaabihii iyo ciqaabihii iyo wixii dhan iisoo geystay, dhammaantood maanta cafis bay iga wada yihiin. Qof aan maanta wax xumaana iyo caloolxumo ah oon u hayaana ma jiro, sababtoo ah noloshan inta aynu ku noolahay way iska kooban tahayba. Dabcan noloshuna way ka ballaaran tahay in caloolxumo markaa la isku hayo. Maantana xataa wadamadii i dhiibay, wadamadii isoo qabtay, dhammaantood iyaguna cafis bay iga wada yihiin. Innaguna haddaynu bini aadam nahay waynu isu baahan nahay. Wadamada laftoodu xataa way isu baahan yihiin, maadaama dabcan lamana kala maarmayo. Sidaa darteed maanta qof aan caloosha wax uga hayaa ma jirto. Dhammaantiinna waan idin wada cafiyey, cafisna dhammaantiin waad iga wada tihiin. Dabcan sababta aan hadda cafiska u bixinayana waxa weeye, markii aan jeelka ku jiray lacalla haddaan cafiska bixin lahaa, waxa dadku waxay is odhan lahaayeen, "Malaha wuu cabsanayayo saasuu cafiska u bixinayaa." Laakiin maanta maadaamaan qof xora ahay, qof xora oo guri oo markaa oo waddankiisii iyo gurigiisii jooga maadaamaan ahay, maanta ayaan waxa aan leeyahay cafiska ayaan bixinayaa. Qof walba oo wax ii geystay ama dhib ii geystana cafis buu iga yahay. Xataa Kuwii igu ciqaabi jiray Guantanamo Bay cafis baan u fidinaya. Xataa dabcan haddoon idinla hadlayo, mid kamida dadkii Guantanamo Bay na ilaalin jiray ee xabsiga nagu hayn jiray, mid kamida ayaa xataa saddex jeer i yimid oo gurigeyga i yimid oo isagoo isoo booqanaya i yimid. Marka qof kasta oo xataa Guantanamo Bay kuwii i ciqaabayay iyagii xataa waxaan leeyahay, lacala haddii aad muuqaalkaygan aad daawanaysaan, dhammaantiin waan idin wada cafiyey, cafis baad iga tihiin, gurigeena waad iigu iman kartaan, waan idin soo dhaweynayaa. Ugu dambeyntii halkaan runtii waxaa idinka baxaya Maxamedow markii u dhibaataysnaa ee la ciqaabayey, arrintii u ballanqaaday ee Ilaahay u ballanqaaday inuu maanta fuliyey ayaa dabcan idin muuqata dhammaantiin. Markaa aad baan idin salaamayaa.